لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Suuratu Yunus ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 23aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeysay aayaddii lagaga hadlayay xaaladdu markay halis gasho oo ay khatar weyn dareemaan inay Ilaahay keligii baryi jireen, wixii asnaam iyo ilaahyo ay lahaayeenna kalena ay halmaami jireen. Hadalkoodii marka waxaa u dambeeyey waxay dhaheen: lain anjaytanaa, allow haddaadna badbaadiso ood na samato bixiso, min haadihi, middan haddaad naga samato bixiso, lanakuunanna waxaanu ahaan min ashaakiriina, kuwa shukriya kuwa ka mida noqonayn. Hadalkaas inayna ka run sheegin bay aayaddani ku saabsantay. Falamaa goortii buu Rabbi subxana wa tacaala, falamaa goortii anjaahum alla uu badbaadiyey oo mushkiladii ay ku dhaceen ka samata bixiyey, idaa markaaba hum iyagu yabquuna waa kuwa gardaroonaya fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri alxaqi, xaq waxaan ahayn, xaqi yani xaqdarro ayay ku gardaroonayaan oo ku fasaadinayaan. Yaa ayuha annaasu dadow, innamaa bagyukum qooqiin iyo xadgudubkiin iyo gardarradiinnu calaa anfusikum nafafyaalkiina dushooda unbay ahaatay. Mataaca alxayaati addunyaa tatamatacuuna, waad un raaxaysanaysaan, mataaca alxayaati nolosha raaxadeedii addunyaa ee dhoweyd unbaad raaxaysanaysaan. Kadib uma kadibna ilaynaa xagganaga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa nunabbi'ukum waxaanu idin warramaynaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Mushkiladii ay ku dhaceen iyo khatartii ay galeen markii Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala, oo intay baddii ka baxaan berriga ay u baxaan, waxoogaa nabada ay dareemaan, marka waxay bilaabayaan inay dhulka fasaadiyaan oy gardaroodaan, xaqdarrana weliba ay ku gardaroodaan. Yacni waxay ku kacayaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ogoleen, shirki iyo xadgudub iyo dulmi bay ku kacayaan. Wardadow buu Rabbi yihi subxana wa tacaala, gardarrada iyo fasaadka aad ku kacaysaane naftiina dushoodan buu ahaa, waa wuxuun idinka idinku soo noqonaya. Dhibaatada ka dhalata idinka unbaa macnaha wax wey idin dhibi. Innamaa bagyukum calaa anfusikum, gardarradu adigan bay kugu soo noqon, meel kale ma aadayso. Xadiid saxiixa waa ka nabigu ku odhanaya sal alay wasalam: maa min dambin ajdaru an yucajila allahu tacala lisaaxibihi alcuquubata fi dunya maca ma yudakhiruhu lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati raxim, bu nabi sal lay slam. Dembi la galo oo kaga awlaysan ma jiro inuu Ilaahay saaxiibkii u soo dedejiyo cuquubada adduunka iyo aakharo weliba miduu u kaydinayo. Labada dembi oo ah gardarrada iyo qaraabagoysnimada, labadaa dembi dembi kaga habboon ruuxa in ciqaabta loo soo dedejiyo ma jiro, iyadoo weliba aakharana wax u kaydsan yihiinoo qayb lagu ciqaabo loo reebayo macnaha. Marka baqyiga iyo gardarrada iyo xadgudubku idinka dushiina uwaya, idinku idinku soo noqonaya. Waxoogaa maalmaha adduunyaa weeyaan oo laydin raaxaynayo, kadibna xagga Ilahay baad u noqon doontaan. Waxaanaad samaynaysaan laydinka karlaayahna abaalkiisaa laydin siin doonaa, oo waxaad samaynaysaan baa laydin warrami doonaa. Saasaa laga wada. Falamaa goortii anjaahum alla uu badbaadiyey wardadii ay ku dhaceen markuu ka sabata bixiyey, idaa markaaba hum iyagu yabquuna waa kuwa gardaroonaya oo fasaadinaya fil ardi dhulka dhexdiisa bigayri lxaqi, xaqdarro, waxaan xaq ahayn. Yani waxaan xaq ahayn waa shirki iyo dhaqan xumo iyo wax Ilaahay uusan jeclayn subxana wa tacala. Yaa ayuha annaasu dadow, inamaa bagyukum gardarradiinnu iyo fasaadkaad ku kacaysaani calaa anfusikum nafafyaalkiina dushooda unbuu ahaaday, midhihiisa idinka unbaa goosan wey.
Mataaca alxayaati dunyaa tumatacuuna, waa laydin raaxayn. Mataaca alxayaati, nolosha raaxadeeda, addunyaa ee liidata, maalmo adduunyaha unbaa waxoogaa laydin raaxaynoo yani meesha joogaysa. Kadib uma kadibna ilaynaa xagganaga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Fa nunabi'ukum, markaasaanu idiin warramaynaa, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameey, camalkaad samaynayseen iyo fasaadkii iyo gardaradii abaalkeedii baa markaa laydin marin doonaa way macna. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa, noloshan aad hadda ku nooshihiin baa waxay tahay baa layna baraya. Noloshan adduunyada baa waxaa layna siinayaa xaqiiqadeeda maxay tahay. Inamaa mathalu lxayaati, nolosha xaalkeeda, addunyaa ee liidata, noloshan liidata xaalkeedu kamaa-in biyo oo kale wey, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay min alsamaa'i xagga sare aan ka soo dejinnay, oo fakhtalata ay dhehmeen bihi biyaha dartood nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxayay isku dhehmeen oo isku qasmeen oo isku darmadeen, nabaadkaasoo mimaa ya'kulu nnaasu waxay dadku cunaan ah iyo wal ancaamu xooluhu. Xataa idaa akhadat markay qaadatay al ardu dhulkii markay qaadatay zukhrufahaa xaragadeedii, oo wazayanat ay isqurxisay, oo wadanna ay maleeyeen ahluhaa dhulka dadkiisii annahum iyagu qaadiruuna inay awoodaan calayhaa dhulka dushiisa, dhulka waxa dusheeda saaran inay awoodaan markay moodeen, ataahaa markaa waxaa u yimid amruhaa amrunaa amarka nagi baa u yimid leylan habeennimo aw nahaaran ama maalinimo, fajacalnaaha markaa waxaan ka yeelnay xasiidan bal la jafay, bal la gooyo la jafo oo kalean ka dhignay, kaan lam taqna waaba iyadoo nagaanin oo kale bil amsi shalayta iyadoon joogin oo kalead moodaa. Kadalika sidaasoo kalea nufasilu u kala dhigdhignaa u kala bixbixinaa al aayaati aayadaha liqawmin dad yatafakkaruuna oo fikiray. Aayaddu waxay tusaale ka bixinaysaa adduunyada. Xaalado badan bay leedahay adduunyada, Qur-aanku in badan buu qeexaayoo ka hadlaa, laakiin aayaddan dhinacay uga hadlaysa waxa weeye adduunyada cimrigaabnideeda iyo siduu bini aadamku ugu kadsoon yahay, wax joogayana ayna u ahayn oo si deg deg ay uga tegayso. Taasaa tusaale laga bixinaya. Waxaa lagu tusaaleynayaa roob da'ay xagga sare ka yimid, dhulkiibuu ku da'ay. Dhulkii markuu ku da'ay, dhulkii waxaa ka soo baxay intaasoo nooc oo nabadaa ka soo baxay, beeraha dadku ay cunaan iyo daaqa xooluhu cunaba leh. Dhulkii markuu si fiican isu qurxiyey oo labistay, maxaa ubax ah, maxaa caleen ah, maxaa macnaha daaq ah, maxaa cawsa, dhulkii intuu si fiican u labistay uu yacni isqurxiyey oo dadkii dhulka deganaayey ay moodeen inayba awoodi karaan waxaan, inayba gacantooda ku jirto ayna dhaafayninoo ayagu leeyihiin markay moodeen, ayaa waxaa ku yimid buu Rabbi subxaana wa tacaala habeennimo ama maalin baa cadaabka nagi baa ku yimid. Ma dabayl kulul baa ku dhacday, ma masaa'ib kalaa ku timid, waxuun Ilaahay ugu talagalay baa dhulkii ku soo baxay. Markaasaa waxaa laga dhigay sidii bal la jafay oo kaleeto, bal inta la gooyey la daadiyey oo kaleetaa laga dhigay. Meeshii dhulku balku ku yaalay iyo beerihii quruxda badnaa markaad fiiriso iyadoo balkii laga jaray, yacni waxaad moodaa weligeedba inaan meeshan bado ka bixinba, inuusan weligii bal ka bixin baad moodaaba. Markii beeraha inta la jaro balka laga gooyo oo la baneeyo oo saa u fiiriso, isma odhanayso weligeed waxbaa ka soo baxay. Tanina waa sidoo kaleo daaqu markuu soo baxo oo dhulku isqurxiyo oo nooc walba intuu ka soo baxo aad la yaabto saa markaad u fiiriso, maalmo kadib waxaad arkaysaa wixii isbedelay, wixii macnaha jaallo noqday, midabkii macnaha cagaarnaa oo jaallo isu bedelay, jaallihiioo haddana ingegay, xaab buu noqday, xaabkii cagtaa ku dhacday oo carraduba ku darmaday. War shalayta wixii quruxda badnaayee qiimaha badnaayee ishu u bogaysay aawa? Maanta ma jiro. Maanta markaad fiiriso, dib u fiiriso, waxaad moodaa shalay inuusan jirin, waxaan jirin oo kalaad moodaa. Sidaas macnaha waxaa iskale xaaladaa iskale iyo tilmaantaas adduunyada waa yacni quruxsan tahay, labiskeedu waa quruxsan yahay, waa dhaldhalaalaysaa, naftay jiidanaysaa, naftiibaa jecel xoolaheeda iyo guryaheeda iyo gaadiidkeeda iyo dumarkeeda iyo shahwadeeda iyo waxyaabahani waa waxyaabaha quruxsanee ishu u bogaysay naftu doonayso.
Laakiin ma wax waaraya, ma wax joogaya? Maya. Daaqaa dhulka ka soo baxay durba dhammaaday bay ka dhigantay. Saasoo kale u dhammaan doontaa ee wax dhammaan ayaa isku lugeynina leeyahay, ha isku lugeynina, ka tabaabushaysta. Saasaa macnaha layna baraya. Inamaa mathalu lxayaati dunya, adduunyada nolosheeda sifadeeda iyo xaalkeedu waxa weeye kamaa in biyo oo kale oo anzalnaahu aan soo dejin, biyo oo kaley la mid, waa biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aan soo dejinay min asamaa'i, xagga sare aan ka soo dejin. Xagga sare markay ka soo degeen biyihii, fakhtalata, markaa waxaa isku qasmay bihi, biyaha sababtooda waxaa isku qasmay nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxay. Wuu isku qasmay waxaa laga wadaa oo wuu isku dhehmay. Markii dhulku uu soo saaro daaqa soo saaro ama beeraha uu soo saaro ama nabaadkiisa soo bixiyo oo dhulku aad barwaaqo u yahay, yani waxa wuu isdhexgelaya, laamihiibaa isgelaya, geedihiibaa isgelaya, daaqiibaa isgelaya, dhulku wuxuu noqonayaa jiq aan la geli karin. Markii horena waa qaawanaa oo intii uusan roobku diinoo dhibicdu imaanin dhulku wuxuu ahaa sidii ruux marada laga dhigay oo kale oo qaawan oo nabaad guuray oo waxba dushiisa uusan ku oolin oo dabayluhu ka kacayaan oo saa markaad u fiiriso meel ishaad u bogta aan lahayn, saasuu ahaa. Daaqi roobkiibaa soo da'ay, fakhtalata waxaa isku qasmay oo isku dhehmoo isdhex galay bihi biyaha sababtooda nabaatul ardi, dhulka wixii ka soo baxay oo noocee ah oo mimaa ya'kulu nnaasu, waxay dadku cunaan ah iyo wal ancaamu, xoolaha ah, daaqii xooluhu cunayeen iyo beerihii dadku ay cunayeen isugu jir, waxaasaa soo baxay. Xataa idaa akhadat, markii ay qaadatay al ardu, dhulkii markay qaadatay zukhrufahaa, yacni xaragadeeda. Zukhrufka waxa la yidhahdaa waa ziinada iyo quruxda wey. Yacni zukhrufahaa, xaragadeeda markay qaadatay, waxay ka dhigan tahay oo laga soo qaadaya oo kaleeto ruux markii hore qaawanaa ama labis xun ku labisnaa oo labiskiisii quruxda badnaa ee xaragada qaatay, saasoo kale dhulku noqonaya. Xataa idaa akhadat, markay qaadatay alardu dhulkii zukhrufaha, xaragadeedii markay qaadatay oo wazayanat, ay isqurxisay, sidii gabadh la guri geynayo oo kaleeto si fiican ay u labisato ay isqurxisay, oo wadanna, ay maleeyeen ahluhaa, dhulka dadkii ku noolaayay, annahum iyagu qaadiruuna, inay awoodaan calayha dusheeda. Ilan marka saasaa la rumaynaya, marka barwaaqada lagu jiro, yacni xaaladdu degan tahay oo beeruhu baxaan oo daaqu soo baxo, xooluhu ay macnaha waxa way caana leeyihiin oo yani barwaaqadu jirto, nin walba wuxuu isleeyahay wallahi maanta sida waxba iska bedeli maayaan. Marka inuu isagu leeyahay oo awoodi karo oo gacanta ku hayo, saasoo kaleetay dadku u qaadanaya annahum qaadiruuna calayha, inay macnaha waxa weeyaan goosiga inay goostaan oo ku intifaacaan markay yani maleeyeen. Atahaa, markaa waxaa yimid, waxaa ku yimid dhulkii iyo beerihii amrunaa, arrinkanagaa ku yimid. Arrinkaasi cadaab wey macnaha, ciqaabtanadii baa ku timid. Waxay noqon kartaa masalan qabow in lagu soo diro, qabow baa ku yimid, leanna qabow geedaa wuu ingejiyaa. Waxaa dhulka dushiisa saaran haddii qabow daran iyo baraf ku yimaado waa ingegaya. Ama wuxuu noqon karaa kulayl aad u daran, kulaylkuna wax waa ingejiyaa. Yacni wuxuu noqon karaa masalan ayax iyo macnaha waxa weye cayayaan kaleeto oo macnaha daaqaba baabi'iya iyo waxyaalaha nabaadka dhulka soo baxa. Ataahaa, waxaa yimid markaa amrunaa, amarkanagii baa ku yimid, leylan habeennimo ow amase nahaaran maalinimo ku yimid. Fajacalnaaha, markaasaa waxaan ka yeelnay, yani waxa weeyaan beertii iyo nabaadkii soo baxay, xasiidan, mid macnaha waxa weye bal la jaray oo kaleeto, bal la jafay. Xasiidka waxaa la yidhahdaa balka marka la gooyo, bal la jafay oo kaleeto ayaanu ka yeelnay. Kaan lam tagna, sidii iyadoo nagaanin oo kale, bilamsi, shalay, shalay iyadoo joogin oo kale aad moodaa. Wixii barwaaqo isdhex taallay markii Ilaahay tiisu ku timid waxaad moodaa waxaan horayba u dhicinba, maba dhicinba, saasoo kale aad isleedahay macnaha, saas weeyaan. Kadalika, sidaas macnaha caadada waxaa iska leh sidiisaba barwaaqa hadday horrayso oo baas ka dambeeyo, baaskaasi wuxuu ku halmaansiiyaa barwaaqadii hore. Caadatan waa sida, caadatan waa saas. Bini aadamkaad arkayso haddii inta 50 sano loo raacayo, hal sano waxoogaa la yara, hal saac yani waxoogaa la yara qandhuufto, yani wixii hore dhan waa halmaamay. Intaa yartii waxay ku halmaansiinaysaa wixii hore dhan. Xadiidka Nabiga sal lay slam saxiixa waa ku soo aroray, dadka adduunyada ruuxii ugu raaxo badnaa oo ugu caafimaad badnaa oo ugu xoolo badnaa baa maalinta qiyaamada la keenaya. Markaasaa naarta la mukhuursiinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay weligaa khayr ma ku soo maray? Wuxuu leeyahay weligay khayr mana arag mana uranin buu leeyahay. Kii ugu baas badnaa oo ugu dhibaato badnaa oo ugu rafaad badnaa baa la keenayaa ahlul iimaanka ka mid a. Markaasaa jannada la muquursiinaya.
Markaasaa leeyahay weligaa wax dhibaataaba ku soo maray? Weligay dhibaato mana arag mana urinin buu leeyahay. Bini aadamku marka saas macana kaan lam tagna bilamsi, wixii shalayta jiray maanta ma xusuus, isagoon jirin oo kaleetaad moodaa macnaha. Kadalika sidaas oo kalea nufasilu u faahfaahinaa, u kala bixbixinaa al aayaati aayadaha liqowmin baan u kala bixbixinaa, qowmkaasoo yatafakkaruuna fikiray. Wallahu yadcuu ila daari asalaam wayahdii man yashaau ila siraatin mustaqiim. Wallahu alla yadcuu wuu yeedhi dadka ayuu u yeedhayaa ilaa daari asalaami, nabadgelyada daarteeduu dadka ugu yeedhaya, oo wayahdi wuu hanuuni man yashaau ciduu doonana ilaa siraatin jid xaggii buu ku hanuunaya mustaqiimin oo toos. Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu baaqayaa daarta iyo degmada, yacni nabadgelyada. Daarta nabadgelya waxaa laga wadaa waa daarta aakharo, maxaa yeele waa daar ruuxu haddii Ilaahay uu naxariistiisa ku helo wax walba oo dhibo uu ka nabadgelayo. Saasaa Daarusalaam lagu magacaabay. Yacni cudur male oo walbahaar male oo gaajo male oo oon male oo rafaad male oo daal male oo cadow male, wax ku dhibaba mabalba. Daarusalaam baa la yidhahdaa, waa meel nabadgeliyo, meel lagu nabadgalo, lagu raaxaysto. Daartaasuu Ilahay idinku yeedhaya. Ayaddii ka horraysay soo adduunyada lama caayo. Adduunyada cayda la caayayaayo macnaha waxaa laydinka wadaa degmadan waad un imtixaan ahaan baad u maraysaan mooye, meesha Ilaahay addoommadiisa uu la rabo inay u shaqaystaanna uu la doonayo uuna ugu baaqayo waa daarta nabadgelyo. Ma aha waxaan tegaya berritaba dhammaanaya ma ah. Wuxuu Rabbi kula rabo waa meeshaas khayrka badan ee daartaa nabadgeliyo yuu Ilahay addoommadiisa ugu yeeraya subxana wa tacala. Saas weeyaan. Ha ahaatee yeedhitaankaasi wuxuu ka dhexeeyaa addoommadoo dhan, baaqaasi wuxuu ka dhexeeyaa makhluuqoo dhan buu ka dhexeeyaa, laakiin haddana kulligood ma wada qaadanayaane. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, intuu rabuu Ilahay waafajinay subxana wa tacala. Dacwadu waa caam, waafajintuna waa khaas. Baaqu waa caam oo inagoo dhan baa laynoo wada jeediyey, gaal iyo muslim iyo munaafiq iyo kulli waa laisu jeediyey, laakiin cidda Ilaahay waafajinaya arrinkaa qaadanaya ee yeedhitaanka Ilaahay yeelaya ee daartaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey u diyaar garoobaya waa inta Ilahay waafajiyey subxana wa tacala. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wey kulligood baaqaa yeeli maayaan, yeedhiddaa ma wada yeelayaane, qaarun baa qaadanaya macna. Xadiis Jaabir laga warinayo marfuuca jira oo Bukhaari iyo Tirmidi ay soo saareen, wuxuu nabigu uri sal lla alay wasalam: waxaan ku riyooday aniga oo sidii anigoo malakul Jibriilna uu iga fadhiyo xagga madaxa, Mikaa'ilna uu iga fadhiyo lugaha, oo midkood midka kale uu ku leeyahay, yacni idrib lahu mathalan, war bal ninkan tusaale u samee. Ninkan labadoodii baa sheekaysanaya, nabiguna waa udhexeeya sal lla alay waslam, bal ninkan tusaale u samee. Markaasaa waxay yidhahdeen buu ihi: ismac samicat udunuka, dhegaysa bay yidhahdeen, dhagtaadu maqashay, wacqil caqila qalbuka, fahan qalbigaagu ha fahme, inamaa mathaluka wa mathalu ummatika ka mathali melikin bale, adiga ummadaadu tusaale ahaan waxaad ka dhigantihiin sidii nin boqor oo kale, boqorkaasoo samaystay daar dhistay, daarta dhexdeedana wuxuu ka dhisay guri buu ka dhisay, guriga dhexdiisana wuxuu ku hagaajiyey miisas cunta saaranta, miisas cunta ka buuxda dushooda buu guriga hoostiisa dhigay. Markuu daartii dhisay, gurina ka hoos dhisay, guriga hoostiisiina intaasoo nooc oo cunto ah ku diyaariyo miisaskeedii saaran ayuu marka nin diray. Wuxuu yidhi: kactagoo dadka igu yeer, dadka igu yeer. Ninkii waa tegey, dadkiibuu u baaqay, warkaalaya buu yidhi, meesha cuntaa taalle. Dadkii qaarna way yeeleen, qaarna waa diideen. Intii yeeshay way timid, gurigii bay soo galeen, daartii bay galeen, gurigii ka hooseeyey galeen, cuntadii meesha la diyaariyey bay cuneen. Qoladii diidayna sidaasay ku qadeen. Waxa weeyaan buu rasuulku sal lay slam markuu riyada fasiraya wuxuu yidhi: daartu waxa weeyaan waa islaamnimada, daartan guudee dhisan waa islaamnimada, daartaas guriga ka hoos dhisanna waa jannadii, jannada gudaheeda waxa yaaliya barwaaqadan iyo cuntadan la diyaariyo noocnooc ee miisaska saaranna waa barwaaqadii jannada taalle. Ninkan bannaanka loo diray ee dadka u baaqayana waa Nebi Maxamed sal lay slam, boqorka guriga dhistayna waa Allah subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye Nebi Maxamed addoommadu u baaqaya, Ninkii warkiisa yeela daartii Ilaahay dhisay buu gelaya oo islaamnimada daartaa markuu uu galana gurigii ka hooseeyey oo jannada laga waduu gelaya, barwaaqada dhex taallana waa cunaya. Baaqaa Nebi Maxamed uu soo jeediyey ninkii ku gacansayroo diidana waa yeelki ninkaa qaday wey macnaha. Mithaalkaasuu nabigu bixiyey sal lla alay wasalam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam, baaqaasaa laynoo jeedinaya, innagana dan inoogu jirtaa. Wallahu alla yadcuu wuu yeedhi, wuu dhawaaqayaa, addoommadaas ayuu u baaqayaa, ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda ayuu ugu dhawaaqayaa. Wayahdi wuu hanuuninaya Allah subxaana wa tacala man yashaau ciduu doono, ilaa siraatin jid intii kaa mustaqiimin oo toosan buu ku hanuuninaya. Hanuuninta isagaa iskale, taa waxaa layna barayaa isaga weydiista inuu idin hanuuniyo. Liladiina axsanuu alxusna waziyaadatun walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Meesha waxaa laga sheegaya labadan aayadood isku xigta dadka jannada maxay ku leeyihiin jannada dhexeeda, qolada naarta gashayda naarta dhexeeda maxay kula kulmi doonaan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey, acmaashooda wanaajiyey oo wanaagga sameeyey, waxaa u sugnaaday alxusnaa tii ugu wanaagga badnayd bay leeyihiin, wa ziyaadatun ziyaadana way leeyihiin. Walaa yarhaqu ma daboolayo wujuuhahum wejiyaalkooda ma daboolayo qatarun, yacni waxa weeyaan boodh ma daboolayo. Boodh yani qatarka waxaa la yidhaahdaa waa busta. Walaa yarhaqu ma daboolayo wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun wax bus ah, walaa dillatun iyo dillu dullitoona ma daboolayo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati jannada dadkeedii weye, hum iyaguna fiihaa jannada dhexeeday khaaliduuna ku waaraya. Waaladiina kuwa kasabuu kasbaday alsayi'aati xumaanyaalka kuwa kasbaday jazaau sayi'atin falahum waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin ama wladiina waliladiina dheh kuwiina waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday alsayi'aati xumaanyaalka kuwii kasbaday waxaa u sugnaaday jazaau sayi'atin abaal yani waxa weeyaan yani jazaau sayi'atin mid xun abaalkeed bay leeyihiin. Jazaau sayi'atin mid xun abaalkeed bay leeyihiin, sayi'adaasoo bimilihaa yani jazahaasoo bimilihaa sayi'ada oo kale ah. Wa tarhaquhum waxaana daboolaysa dillatun dulli baa daboolaya wejiyadooda. Maa lahum uma sugnaanin min Allahi xagga alle min caasimin cid ka ilaalis, wax ka ilaaliya cadaabka ilahay uma sugnaanin. Ka'annamaa waaba iyagoo uqshiyat la daboolay wujuuhum wejiyaalkooda qitacan gaballo lagu daboolay oo min alleyli habeen ka mid, mudliman xaal uu yahay habeenkaasi mid mugdiyoobay. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya. Dadka wanaagga sameeyey oo iimaanka iyo camalka saalixa wanaagga ku sameeyey adduunyada intay joogeen bay dadaaleen, ilahay raalligelintiisay ku dadaaleen subxana wa tacaala, way ishagaajiyeen. Hadday adduunyada samafal iyo khayr iyo iimaan iyo camal saalixi wax ilaahay jecelya ka shaqaynayeen, hal jazaau lixsaani ila alixsaan, abaalkoodu iyagana waa in loo samafalo, in la wanaajiye wey, maadaama ay iswanaajiyeen. Waxay leeyihiin dadka noocaasi alxusnaa wa ziyaada, tii ugu wanaagga badnayd iyo weliba siyaaday leeyihiin. Alxusnaada waxaa laga wadaa jannada, jannaday leeyihiin. Maxaa yeelay masuubo iyo abaalgud laysa siiyo midda ugu wanaagga badani waa jannada. Jannada wax siyaado ka ana way leeyihiin. Oo jannada maxaa siyaado ka noqon karaa? Xadiis saxiixuu nabigeenu ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wa ziyaadatuntaa waxaa laga wadaa ilaahay fiiradiis, inay ilaahay daawadaan subxana wa tacala, wejiga ilahay inay daawadaan ayaa waxay tahay siyaadada jannada gelitaankeeda dheeraadka ka ah. Xadiidkaasi waxaa soo saaray imaam Muslim, Imaam Axmed labadu way soo saareen min xadiidi Suhayb. Wuxuu rasuulku akhriyey sal lay slam aayaddan uu akhriyey, liladiina axsanuu lxusna wa ziyaadatun buu nabigu akhriyey aayadda. Markuu akhriyey buu nabigu wuxuu yihi, ida dakhala ahlu ljannati aljannata wa ahlu nnaari nnaara naadaa munaadin buu nabigu yuri sal lay slam. Markay ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, ayaa waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya, wuxuu leeyahay yaa ahla aljannati ina lakum mawcidan cinda Allah yuriidu an yunjizakumuuhu. War ahlu jannihiiyow, ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin yabo inuu idin siiyo idin fuliyuu doonaya. Markaasa waxay leeyihiin ahlu jannihii, alam yuthaqil mawaasiinana, alam yubayid wujuuhana Wayudkhilna aljannata wayujirna min annaar. Maxaa noo laaban? Soo Ilaahay miisaanka naga ma cuslaynin oo wejiyadanada ma caddaynin oo jannadiisa nama gelinin oo cadaab nagama badbaadinin. Maxaa noo laabanoo Ilahay agtiisa kaloo noo yaalla? Yani wax inuu ka maqan yahayba lama ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, fayakshifu lahum alxijaaba fayanduruuna ilayh. Xijaabka iyaga iyo isaga u dhexeeya Allah subxaana wa tacaala yuu faydayaa, markaasay Alla daawanayaan subxaana wa tacala oo ay arkayaan. Fawallahi ma actaahum allahu shayan axaba ilayhim min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim buu nabi uri sal lay slam. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay daawashada ay daawanayaan wax ka fiican oo ay ka jecel yihiin weligoodba lama siinin buu nabi uri sal lay slam. Waxay kaga faraxsan yihiin oo ay ka jecel yihiin oo ka raaxa badan aragtida Ilaahay ay arkayaan ee fiirada ay fiirinayaan weligoodba lama siininba. Jannadii ku jiritaankeedii iyo barwaaqadeedii waxayba noqonba wax saasaba noqon mayso. Waxa ka weynay siyaadada ee barwaaqada ah waxa weeye Ilahay wejigiisa fiirso subxana wa tacala oo daawo. Middaa weeye midda la leeyahay wa ziyaadatunna way leeyihi jannada gelitaankeeda ziyaaday ku leeyihi. Ziyaadadaasi wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadiratun, rabbigeed bay fiirinaysaa. Gaaladana waxaa lagu ciqaabayaa Rabbi maalinka iyadaa inuu iska xijaabo oo Ilaahay ayna arag subxana wa tacala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ayaga rabbigood waa laga xijaabaya, waana ciqaab. Mu'miniintana raaxada ugu sarraysay aakhare ku helayaan waa inay Ilahay daawadaan subxana wa tacala o arkaan wey macnaha. Ma daboolayo buu Rabbi subxana wa tacala wejiyadooda qatarun. Qatarka waxaa la yidhahdaa waa midabka cadiinka, yani madow xigeenka wey, cadiin iyo madow isku xigaa la yidhahdaa, saas wey macnaha. Yani midabka baroorta la yidhahdo ayaa la yidhahdaa macnaha qatarka la yidhahda. Waxaa laga wadaa bus ama ma ahe wax boor ah wejigooda ma fuulayo, ma daboolayo, dullina ma daboolayo. Yacni dilliga dillada iyadana waxaa laga wadaa ruuxu markuu murugsan yahay ama walbahaarsan yahay ama rafaadsan yahay wejigiis waa isbedela, taasaa dillada laga wadaa. Midna ma dareemaya, maxaa yeelay waa dad raaxaysanayo, quluubtoodu raaxaysanaysa wey. Dulli marka ma dareemayaan. Dadka jannada gelaya waa kuwaasuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Jannada dadka iska leh waa kuwa. Kuwaa markii laga hadlay baa waxaa loo gudbay dadka naarta gelaya, kuwa iyagu xumaanta kasbaday oo adduunka markay joogeen xumaanta ka shaqaynayeen, shirki bay ka shaqaynayeen, dhaqan xumay ka shaqaynayeen, akhlaaq xumay ka shaqaynayeen, cibaado la'aan bay ku noolaayeen. Dadka noocaas oo kale ah ayaguna waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, xumaantii ay sameeyeen abaalkeeday leeyihiin, xumaantii ay sameeyeen abaalkeeday leeyihiin. Abaalkaasi ma labanlaaban yahay? Maya, maya. Bimithlihaa, jazahaasi sayi'adii ay galeen buu u dhigmaayoo la mid yahay. Ilahay cadaaladiisa ka mid tahay subxana wa tacala, waa cadliga Ilaahay. Sayi'adii iyo gafkay adduunka galeen abaal la eg oon waxba lagu darin oon waxba lagu siyaadinin bay Ilahay agtiisa ku leeyihin. Hal khalada hadduu galay waxba lagu siyaadin maayo. Baynamaa mu'miniinta markii laga hadlayay la yidhi camalkoodiina intaasoo goor baa loo labanlaabi, ugu yaraan 10 goor. Jannadii markay saa ku galaanna siyaaday leeyihiin. Markii kuwii dembiilayaashaa la yimid waxaa la yidhi jazaau sayi'atin bimithliha, xumaantay galeen mid la eg oo la mid ah unbaa lagu abaalmarinaya. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Ayib, taasay leeyihiin Rabbi subxana wa tacaala. Wejiyadooda dulli baa daboolaya oo dad yacni waxa weeye xumaanay u muuqata weeye, murugsan oo walbahaarsan, taasaa wejiyada ka muuqanaysa. Ilaahay xaggiisana wax ka ilaaliya ma ay helayaan. Cadaabka Ilahay ciqaabtiisa cidina wax ugama qaban karto. Wejigooda madowga saaran iyo murugta saaran iyo dhibaatada ka muuqataay waxaad moodaa habeenka gabaladiisii qayb habeenka ka mida inta la soo gooyey wejiyada in lagaga dhajiyey baad moodaa. Wejigoodu si isu bedelay, yacni rafaadka ka muuqda iyo dhibka ka muuqda iyo walbahaarka iyo murugtay dareemayaan, gabal habeenkii ka mida inta la soo jaray in wejiga laga saaray moodaa, laga dhajiyey macnaha. Kuwaasi waa dadka naarta gelaya, wayna ku waarayaan buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Labadaasaa loo qaybsan yahay, ama adugu waxaad isku dartaa liladiina axsanuu lxusnaa, ama waxaad isku dartaa waladiina kasabuu sayi'aati jazaau sayi'atin bimithliha. Midkaa doonan lahayd, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Adigaa marka loo baahan yahay dadaalkaaga meeshaad isku habayn lahayd inaad isku habaysaa la doonaya macnaha. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda, waxaa u sugnaatay alxusnaa, tii ugu wanaagga badnayd bay leeyihiin oo jannada ah.
Wa ziyaadatun, siyaado iyo dheeraadna way leeyihiin oo Ilaahay aragtidiisa iyo daawashadiisa. Walaa yarhaqu, ma daboolayo, wujuuhahum, wejiyaalkooda ma daboolayo, qatarun, habaas iyo boodh ma daboolayo, wejigu ma madoobaanayo. Walaa dillatun, dullina ma daboolayo, wejigooda murug iyo walbahaar kama muuqdo, bal wejigooda farax iyo dhaldhalaal iyo barwaaqa ka muuqata. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha jannada dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Waaladiina kuwa kasabuu kasbadoo shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka shaqaystay, jazaau sayi'atin, halkaas icraabteeda yacni haddii aad walladiinada waliladiina ka dhigto oo liladiinadii hore ku cadfo, waxaad dhihi kartaa walladiina waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kasabuu kasbaday asayi'aati jazaau sayi'atin baa u sugnaatay, saa waad dhihi kartaa. Ama waxaad dhihi kartaa walladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka kasbaday jazaau sayi'atin falahum waxaa u sugnaaday, halkaas soo qadari kartaa macnaha jazaau sayi'atin, yacni xumaantay sameeyeen abaalkeedii bay leeyihiin. Sayi'adu waa xumaantay sameeyeen, xumaantay sameeyeen abaalkeedii bay leeyihiin. Abaalkaasi ma xumaantuu la eg yahay mise waa looga badinoo waa la siyaadin? Bimiliha baaltana sii cadaynaysa. Jazaau sayi'atin ayaa u sugnaatay, xumaan abaalkeed bay leeyihiin, jazahaasoo bimilihaa sayi'ada oo kale ah, sayi'adii ay sameeyeen la eg oo aan ka badnayn. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaysa dillatun, dulli baa daboolaya. Maa lahum uma sugnaanin min Allahi xagga alle min caasimin mid ka ilaaliya, cid Ilaahay ka ilaalin karto cadaabkiisa wax uga qaban kartana ma jirto. Ka'annamaa waaba iyagoo uqshiyad la daboolay wujuuhuhum wajiyaalkooda qitacan lagu daboolay gaballo oo min alleyli habeenka ka mid, mudliban xaal iyo habeenkaasi mid mugdiyeystay, gudcur gudcur madow ayaad moodaa inta la soo gooyey gobol ka mida in wejiyadooda la saaray baad moodaa oo lagu daboolay wejiga walbahaarkiiyo dhibka ka muuqda iyo rafaadka. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Wa yowma naxshuruhum jamiica uma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum antum wa shurakaa'ukum fazayalnaa baynahum. Halkan markii aakhare ay tagaan oo wixii shalayto dhayalka ku ahaa uu dhab noqdo, xaqiiqada marka loo tago, iyagiyo ilaahyadoodii ay caabudi jireen baa isqabsanaya. Midaasaa la tilmaamaya. Wa yowma maalin xusnabiyow naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican ayagoo idil aanu soo shirinayno, uma kadibna naquulu aanu dhihi liladiina kuwii aanu ku dhahayno ashrakuu shariig yeelay, aanu ku dhihi doonno makaanakum meeshiina, makaanakum meeshiinaas halkiinaa jooga, ilzamuu makaanakum antum idinka iyo wa shurakaa'ukum kuwii aad Ilaahay wax la wadaajiseen, idinkiiyo ilaahyadaad caabudi jirteen ba halkan sii jooga. Fazayalnaa markaasaanu kala socnay baynahum dhexdoodaanu kala geynay, iyagii ilaahyadoodii baa la kala geeyey, waa la isku dhacay. Wa qaala waxay yidhahdeen shurakaa'uhum kuway Ilaahay wax ugu dareen ee ilaahyada u ahaay waxay yidhahdeen maa kuntum maydaan ahayn iyaanaa annaga tacbuduuna kuwa caabuda maydaan ahayn, annagana maydaan caabudi jirin. Fakafaa billaahi ilaahay baana ku filan shahiidan markhaati baynanaa wa baynakum annaga iyo idinka dhexdiin, inaanaan cibaadadiinna raalli ka ahayn, idinlana ogeyn, idinkuna yeedhin, ilahay baa markhaati noo ah. In kunnaa maa kunnaa maanaan ahayn, in kunnaa dheh waxaanu ahayn la ghaafiliina kuwa moog baan ahayn can cibaadatikum cibaadadiinna waanu moogin, kamaba aana warhayninba inaadna caabudaysaan. Hunaalika halkaa waktigaa isaga ama halkaa marka la joogo ayay tablu ayay jirabi kullu nafsin naf walba waxay jirabaysaa maa aslafat waxay hormarisay. Wa rudduu waa la celiyey addoommadii ilallahi xagga allah loo celiyey mawlaahum hiilyahooda ah, xagga rabbigoodii mawlahooda ahaa ee abuurtay baa loo celiyey alxaqi ee xaqa ahaa. Wadalla waxaana lumay canhum xaggooda maa kaanuu waxay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurtay, waxay been abuuran jireenna maalinta waa lumay macna. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada bal dadka u sheeg oo laysu keeni doono kulligood ayagoon midna laga tegin. Saas macna, yacni marka laysa soo shiriyo jamiicanta waxaa laga wadaa cidna laga imaan maayo, nafna laga soo tegi maayo, kulligood baa la wada keeni. Kadibna kuwii gaalada ahaa ee ilahay cidaan ahayn caabudi jiray iyagiyo kuway caabudi jireen baa laleeyahay meesha sii jooga, halkan idinku ha ka dhaqaaqina.
Wixii kadibna ayagii baaba la kala geynba. Fazayalnaa baynahum waxaa laga wadaa gooni baa ayaga loo sooci. Ha, yacni makaanakum antum wa shurakaa'ukum waxaa laga wadaa wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna, dhinac u baxaa la leeyahay. Bal horta idinku dhinac, idinkii kuwaad caabudi jirteen israaco dhankaa u baxa. Markii dhinac loo bixiyo ayaga dhexdoodiibaa haddana la kala soociyo oo la kala mari. Ilaahiyadii meel bay istaagaya, kuwii caabudi jirayna meel bay istaagaya, ayagii baa dagaalamaya. Marka fazayalnaa baynahum, kuwii la caabudi jiray baa hadlayo, waxay leeyihiin maydaanna caabudi jirin annaga, waa dhagaxyaantii iyo geedihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo wixii makhluuqaadee la caabudi jiray. Waxay leeyihiin maydaan annagana caabudi jirin. Dadkii saalixiinta ahaa ee la caabuday sida Nabi Ciise oo kaleeto, awliyada la caabudahayeen iyadoo dacwada u yeedhanin caabuda dhihin iyo yani dadka wan wanaagsan iyo makhluuqaatii la caabuday ayaa waxay odhanayaan maydaan caabudi jirin annaga. Ila meesha waa la haysaystaaye, waa laysku dhegay, nin walba siduu ku fakan lahaa buu ka shaqaynaya. Kii la haystay ee la yidhi waryaa cibaadadaad ilaahay keyrkii caabuday baa lagu cadaabayaa, kii uu caabudi jiray wuxuu yidhi isma naqaano, mana idin caabudi jir, Ilaahay baana markhaati noo ah dhexdeenna inaanaan annagu idin yeedhanin, aanaanna ka warhayn inaana caabudi jirteen, arrintana inaanaan ka shaqaynin, raallina aanaan ka ahayn. Ilahay baa markhaati nooga. Cibaadadiinnana waaban moogeynba, maba aanan ka warhaynin inaad anagna caabudaan, noo sujuudaan, wax noo gowracdaan, na baridaan, waxna weydiisataan, inaanu waxayno ama aanu dhib ama dheefhayno ictiqaadisaan. Waxaa idinka unbaa watay mooye, annagu maanaan idinkula jirin, mana aanaan ogeyno, waan moogeyn. Saasay ku doodayaan. Marka waxa weye dagaalkaas, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda, way ku kufrinayaan cibaadadooda, lid bayna ku noqon doonaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu, waa la kala beri noqonaya. Warkaa kuma garanayo, war ninkaad isku halaynayso adduunyadoo dhan xoolahaagii iyo wakhtigaagii qaba ood intaa un islahayd un aakhara u dibdhiganaysa, maalinka hadduu ku yidhahdo kumaba garanaya, ka war soo dhibintiisa laag maa, isma naqaananiyo, anigana imaada caabudi jir, war adaan kugu talagashanaayo shafaacana kaa sugahay, kuguna tawasulahayay, jannana kaa sugaya, cadaabna inaan kaaga nabadgalo ku talagashanaayo, maxay tahay waxaad sheegaysa? War isma garanayna, dhaaf buu ku leeyahay. Ilaahay igu caabudi jiray, laakiin anigu uma dirsanin, kamana shaqaynin anigu. Meeshaa waxaa laga fahmayaa ninkii isagu ka shaqeeyey in la caabudo oo addoommada ugu yeedhay ibarya, oo addoommada ku yidhi awood baan leeyahay, oo addoommada ku yidhi cirkiya dhulka anaa kala haya, aakharana ilaahay agtiisa anigaa shafeeci ninkii ku yidhi, oo sidaa addoommadu ay ku caabudeen, isagu fakan maayo, isagu ma fakanayo. Waataan soo marnay qisadii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii kawaanka la soo saaray oo la yidhi a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, maadaa dadka ku yidhi aniyo hooyada ilaahya naga dhigto soo barya? Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waa ka beri noqonay, rabbiyow maya, anuu kama shaqaynin. Ninkii welinimo sheegtay yidhi dadow anaa gacanta wax ku hayo dhulkii cirka kala haya isoo caabuda, meeshuu geli lahaa baa loo baahaya, kaasu isagu fakan maayo. Laakiin makhluuqaadkan layska caabuday iyaga ee aan waxba ka ogeyne saalixiinta, ayagu waxaa ku filan inay yidhahdaan idinmaanan ogeyn, ilahay baana markhaati nooga, taa unbaana la qaban, saas macana. Laakiin ayaga maxaa maxkamadda loo saaraya? Ayaga waxaa maxkamadda loo saaraya kuwana lagu xumaynaya. Ninkaad iskuba hadlaynaysay oo markii lasoo qabsado isaga laftiisii kawaanka saaran yahay, adigu dareenkaa dareemi karta muxuu yahay? Soo niyad jab kugu dhici maayo. Niyad jabkaa inay ku dhacaan baa la doonaya. Kuway isku halaynayeen baa maxkamad la saaraya si iyaga loo niyad jabiyo, saas way macana. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, meeshaa marka la tago iyo xilligaa isaga ayay naf walba waxay jirabaysaa wixii ay hormarisay, camalkeedii baa lasoo hordhigaya, wixii laga qoray diiwaankii baa saa loo soo hordhigaya. Markaasay dhadhaminaysaa oy jirabaysaa oy tijaabinaysaa wixii ay hormarsatay. Addoommadiina xagga rabbigood baa loo celiyey, rabbigii iska lahaa iyaga ee xaqa ahaa baa loo celiyey. Wixii ciyaar ciyaar ahaa waa dhammaaday, wixii ay been abuuran jireenna maalinkaa waa lumeen. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuran jireenna waa lumeen. Hebel baa wax qaban kara iyo hebel baa shafeeci iyo hebel baa awood leh iyo dhagax hebel baa la barakaysan, waxay been abuuran jireen maalinkaa waxba lama hayo, waa kulli waa kala lumeen, saas macnaha. Wa yowma maalin xusnabiyo naxshuruhum aanu soo shirinayno soo kulminayno jamiican xaalay idil yihiin. Uma kadibna naquulu aan dhahayno liladiina kuwa ashrakuu wadaajiyey oo Alla subxaana wa tacaala wax la wadaajiyey addoommadiisa, waxaanu markaanu ku dhahayno makaanakum meeshiina jooga, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum kuwii.
Alle aad wax la wadaajiseen, idinkii kuwaad caabudi jirteene Ilaahay wax ugu darteen, meeshaas laazimo joogaa la odhanaya. Fazayalnaa, markaasaanu kala socnay, baynahum, dhexdoodaanu kala socnay oo iyaga laftoodii baa isku dhacay oo la kala geeyey. Wa qaala, waxay yidhahdeen, shurakaa'uhum, kuwii Ilaahay ay la wadaajiyeene ilaahyadooda ahaa, waxay yidhahdeen: maa kuntum, maydaan ahayn, iyaana, annaga, tacbuduuna, kuwa caabuda maydaan ahayn, annagana maydaan caabudi jirin, raalli ahaada. Fakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, shahiidan, markhaati, baynana wa baynakum, idinkiiyo annaga dhexdeenna Ilahay baa markhaati inoogu filan. In kunnaa, waxaanu ahayn, lagaafiliina, kuwa moog baan ahayn, can cibaadatikum, cibaadadiinna waanu moogeyn, caabuditaankii baryadaadna baryi jirteen adduunyada maanaan ka warhaynin, waanu moogeyn wey macnaha. Hunaalika, halkaa ama markaa isagaabaa, tabluu, ayay jirabi, kullu nafsin, naf walba, maa aslafat, waxay hormarsatay. Shirki iyo gaalnimo hadday u horraysay maalinkaasay dhadhamin, haddii khayr iyo wanaag u horreeyeyna maalinkaasay dhadhamin. Warudduu, waa la celiyey addoommadii, ilallahi, xagga Allah loo celiyey, allihii mawlaahum, ka iskale ahaa. Mawlaha bimacnaa waxaa laga wadaa maaligooda ahaa oo arrimahooda gacanta ku hayay, allihii alxaqi ee xaqa ahaa, xaqa ahaayo, yani waxa weeyaan tiisu ay xaq ahayd. Wadalla, waxaa lumay, canhum, xaggooda, maa kaanuu, waxay ahayn, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waxay been abuuran jireen iyo ilaahyadii ay jeebka ka keensadeene iyagu samaysteene beenta ahaana maalinkaa waa lumeen, ilaan xaqiiqadoodii baa loo tegey. Beentu macnaa waxa wey sideedaba lug la qabtay leed meesha haddiiba xaqiiqadeeda loo tago wax jiraya ma waa lumeen, markii horeba wax jira ma ahayn. Qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay. Halkan waxaa layna baraya Allaha subxaanahu wa tacaala cibaadada mudan ee keligii in la caabudo oo laga dhigto rabbi mudan, afcaashiisa uu khaaska leeyahay ayaa meesha laynagu baraya. Qul, waxaad dhahdaa nebiyow, man yarzuqukum, yaa idin irsaaqa, min asamaa'i, xagga sare yaa idinka irsaaqa, iyo walardi, dhulka iyo xagga iyo samadaba yaa risqi idinka keena? Am amase man yamliku, yaa milkiya, assamca, maqalka, iyo wal absaara, aragyaalka? Maqalkiiniyo aragyaalkiina yaa iskale oo milkiya? Waman yukhriju, yaa bixiya, alxaya, noolaha, min almayiti, ka meydka ayaa ka soo bixiya, oo wayukhriju, bixiya, almayita, meydkana, min alxayi, ka nool yaa ka soo bixiya? Waman yudabbiru, yaa maamula, alamra, arrinka kownka yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan su-aalaha markaad weydiiso, Allahu, alle ayaa intaba sameeya. Faqul, waxaad ahda marka, afalaa tattaquuna, miyaydaan isdhis jirayn marka? Afalaa tattaquuna, miyaydaan iska jiraynin shirkigan iyo wadaajintan iyo waxaan Ilahay ad ku garab wadaan maad joojisaan marka intaa haddaad ogoshay? Masaladan waa masalada la yidhahdo, yacni waxa weeyaan, haddiiba aad ogoshahay in maamulka kownka Ilaahay keligii uu maamulo, waxaa ka laazimaysa inaad keligii caabuddo. Ta hore waa middaa la yidhaahdo tawxiid arububiya, Ilaahay afcaasha iyo tasarufaadka kownkan inaad u keli yeesho. Isagaa wax irsaaqa, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa yani waxa weeyaan ciddii yani isagaa caafimaad bixiya, isagaa cudurka keena, isagaa kownkan maamuloo ka taliya, cid la maamushana ma jirto. Taa haddaad rumaysan tahay, waxaad ku qasban tahay inaad keligii caabuddo, ood keligii u sujuuddo, ood keligii barido, ood keligii kaalmo weydiisato, ood keligii dhibaatada ula cararto, ood keligii tala saarato. Midda la doon midday rumaysnaayeen marka wuxuu ahaa, way rumaysnaayeen inuu Ilaahay korna isagu wax ka keeno, biyaha ka keeno, dhulka waxa ka soo baxay oo dhanna isagu soo saaro. Way rumaysnaayeen dhagahooda iyo maqalkooda iyo araggooda in Ilahay gacantiisa ay ku jirto, oo maalintuu doono Ilahay ka qaadanay, maalintuu rabayna uu siiyey. Noolaha inuu Ilaahay meydka ka soo saaray, meydkana noole ka soo saaray, way rumaysnaayeen. Kownkan inuu maamulo way rumaysnaayeen Allah subxana wa tacala. Kownkan oo dhan inuu isagu ka taliyo oon lala talinin oon talo lagu lahayn way rumaysnaayeen. Laakiin maxaa ka khaldana marka? Jiritaanka Ilahay keliya mayna rumaysnayn. Jiritaankay rumaysnaayeen, jiritaanka wax siyaado ka ana way rumaysnaayeen. Dhib iyo dheef inay Ilaahay gacantiisa ku jiray rumaysnaayeen, Qur-aankaa sheegay. Taas mayna diidaneen. Haddana maca daalika middaa iyadaa maynan islaam ku noqonin, iimaanna kumaynan helin, dhiiggoodiina kuma badbaadin, xoolahoodiina kuma badbaadin, naftooduna kuma badbaadin. Ilaahay waa jiraayo waan rumaysnahay, naftoodu kuma badbaadin. Ilaahay keliya kownkan ka taliya, islaam kumayna noqonin. Maxaa ka maqan marka? Xaggee wax ka qaldanya intaa hadday rumaysnaayeen?
Waxay wax ka khaldan yihiin wixii iyagu ay samaynayeen oo Ilaahay keliya inay siiyaan loo baahnaa bay la wadaajiyeen. Halkaa way meesha wax ka khaldamin marka. Waana qaybta lagu magacaabo tawxiid aluluhiya iyo cibaadada Ilahi subxana wa tacala. Qaybtaa kale waa la wada rumaysnaa, xataa Fircoon baa rumaysnaa. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Way rumaysnaa Ilahay jiritaankiisa subxana wa tacala, laakiin markay noqoto inay baryaan, markay noqoto inay dhibaata ku timaado, markay noqoto baahi inay ku timaado, markay roob doonayaan, markay carruur rabaan, markay yani xoolo doonayaan, markay caafimaad rabaan, bay meeshii loo baahnaa Ilaahay keliya inay la aadaan bay waxay leeyihiin waxaan sii maraynaa asnaamta, asnaamtaan u geysanaynaa codsigeenna, iyagaa Ilahay noogu geynay. Meeshay wax ka khaldanaya waa halkaa. Arrinta inaan fahanno u baahanna waa tano. In badan oo muslimiinta ka mida waa khaldan yihiinoo markaad tidhahdo war waxani waa khaladoo diintaadii iyo tawxiidkaagiibu waxyeelaya iska daa, wuxuu ku leey Ilahay jiritaankiisa waa rumaysna, inuu kownka ka taliyana waa rumaysna, inaan lala talininna waan ogahay. War intaa keliya Islaam ku noqon maysid. Haddaad moodaysa intaa inaad Islaam ku noqon maysid. Fircoon baa rumaysnaa taas, oo masayga weligii aan rasuul iyo maqlin diin baa rumaysan Ilahay inuu jiro. Waxaasi laguma noqdo islaamna, laguma noqdo jannana laguma galo. Taasi waxaa yani waxa weeyaan la doonayaa taa haddaad rumaysan tahay inaad u daliishato Alle keligii inaad cabudo subxana wa tacala. Cibaadada adiga kaa baxaysa, kaa fulaysa, qalbigaaga ka fulaysa, xubnahaaga ka baxaysa, taasaa la doonayaa inaad Ilaahay ku khaas yeesho subxana wa tacala. Markaasaa waxaad noqonaysaa ruux muslima oo mu'min oo jannada mudan. Amaa haddaad intaasoo dhan rumaysan tahay laakiin aad waxyaabo kale sii marayso, ama tawasul ku magacow ama shafaaco ku magacow, magacyadaa doonta u bixiye, aad Ilaahay cid kale ku garab larayso markaad adigu cibaadaysanayso, halkaa way meeshay wax ka hadlaysan yihiin, meesha lagu gaaloobina wataayo diinta lagaga bixi. Yaa idin irsaaqa min asamaa'i, xagga sare yaa idinka irsaaq, waalardi iyo dhulka. Samada irsaaqa ka imaanaya waa roob, waalardi dhulka irsaaqada ka imaanaysana waa waxyaalaha ka soo baxaya. Am amase man yamliku, yaa milkiya, assamca maqalka iyo wal absaara aragyaalka yaa milkiya? Ilaahay baa milkiya. Yaa gacanta ku hayo idin siiyey, markuu doonana idinka qaadan karo. Waman yukhrij, yaa bixiya, alxaya noolaha, min almayiti ka dhintay yaa ka soo saara? Hadda goor baynu soo marnay. Xayiga wuxuu noqon karaa ruuxii mu'minka ahaa gaal baa dhalaya, gaal baa mu'min dhalaya. Mu'minku waa xayi, gaalkuna waa bakti, waa meyt. Waxaa ka mid a masalan digaagtii ukun bay ka soo dhex baxaysa. Digaagtu waa nooshahay, ukuntuna waa meyt. Waxaa ka mid a geedkii oo nool xabad baa dhashay oo laga soo saaray, xabaddu waa bakti, geedkuna waa nool. Waxaa ka mid a masalan insaankii oo nool wuxuu Ilaahay ka abuuray biyahaas, biyuhiisuna waa meyt, biyaha laga abuuray. Wahaakada yukhriju alxaya min almayit. Haddaad inta aan soo sheegnay dabarogtona waxay noqonaysaa wayukhriju almayita min alxayi bay noqon. Meydkana Ilaahay baa soo saaro, ka soo saara mid nool, mid nool. Macnaha waxay noqonaysaa mu'min baa wuxuu dhalayaa gaal dhalay. Mu'minku waa nool yahay, kuu dhalaya laga soo saarayna waa meyd. Waxay noqonaysaa masalan digaagtii noolay ukun baa ka soo dhex baxaysa meyd ah. Yacni waxa weeyaan geedkii noolaa wuxuu dhalayaa midho meyd ah, insaankii noolaa wax meydaa ka soo baxay oo baktiga intaa ka socda. Wahaakada yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Kownka dhan baaba saaso. Yani waxa weeyaan noolaha iyo ifka oo dhan mid nool baa bakti laga soo saari, bakti baa mid nool laga soo saari. Waa saas macnaha. Ayib, waana maamul cajiiba, waxaan Ilaahay ahaynoo saa samayn kara ma jiro. Waman yudabbiru, yaa maamula, alamra arrinka yaa maamula, wayukhriju yaa bixiyade, almayita meydka, min alxayi noolaha yaa ka soo bixiya xaggiisa. Waman yudabbiru, yaa maamula, alamra arrinka yaa maamula, fasayaquuluuna waxay odhan doonaan Allahu alle ayaa intaaba sameeyey. Faqul waxaad odha marka ujeedada laleeya wata taasi inay qirsan yihiin baa daliil looga soo dhigtay ee waxaa la leeyahay faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquuna, miyaydaan isjiraynin? Marka haddaad taa rumaysan yihiin shirkigan iyo wadaajintan maad iska jirtaan oo iska daysaan? Maxaad Ilahay wax ugu garab wadaan markaad cibaadaysanaysaan haddaad arrimahaa rumaysantihiin? Saas macna. Fadalikum kiinaas Allahu alla wey rabbukum rabbigii wey, alxaqu wey midka xaqa ah. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi xaqa gadaashiisa ahaaday ila adalaalu baadi mooye. Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydin jeedinaya? Kadalika sidaasoo kale ayay xaq noqotay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisu waxay ku xaq noqotay cala aladiina.
Kuwii dushooda fasaquu, Ilaahay amarkiisa iyo daacadiisa ka baxay, annahum iyagu ayaa ku xaq noqday dushooda laa yu'minuuna inaysan rumaynaynin. Kaa la soo sheegay oo arrimahaa la soo sheegay sameeya, tilmaamaha la soo sheegayna leh, kaasi waa Allaha cibaadada iska leh, Rabbigiina idin abuurtay wey, midka xaqa a wey. Hadduu isagu xaq yahay, cibaadadana xaq u leeyahay, xaqa baatilun baa ka dambeeya, sooma? Famaada bacda alxaqi ila adalaal, baadi unbaa ka dambaysa. Ilan xaqu laba ma aha, xaqu sidiisaba tiro ma noqdo, xaqu waa mid. Haddii la yidhahdo taasaa xaqa, wixii ka soo hadhay ee ka dambeeya waa un baadi. Marka macnaa cid kasta oo ka soo hadhay cibaadada la caabudayahay waa baadi. Cibaadada Ciise la caabudaya waa dalaal, cibaadada awliyada la caabudaya waa dalaal, cibaadada qubuurtiiyo amwaadda la caabudaya waa dalaal, cibaadada dhagaxyaantiiyo geedaha la caabudayo waa dalaal. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. Haddii Ilaahay keligii cibaadadiisa xaqa la yidhi, wixii ka soo haray waa baadi. Saas macnaha xaggee laydiin wadaa way marka? Fa annaa tusrafuuna, see laydiin jeedinahayaayo idinkoo qirsan isaga keligii inuu waxayo, haddana inaad cid kale wax u doonataan? Soo yani wax way caqli darro maa? Dhagax meesha yaallo waxba gacanta ku haynin inaad wax u doonato, markii lagu weydiiyo la yidhahdo yaa adduunka maamulana, aad tidhahdo Ilahay baa maamula. War caafimaadka yaa bixiya? Ilaahay keligii baa bixiya, isaga keliya gacanta ku hay. Jawaabtaadu waa saa. Hadhowna caafimaadkii waxaad u doonanaysaa wadaad qabri ku jira. Soo wax la yaab lama? Markii adoo qabriga dul taagan oo Sheekh hebel oo caafimaad si ilmaha iga jiran ku haya, haddii lagu soo dul istaagan yidhahdo war caafimaadka yaa gacanta ku haya, Ilahay keligii baa gacanta ku haya. Hadalkaas iyo dhaqankaaga soo iskama soo horjeedo. Saas macna. Haddaad qirsan tihiin keligii inuu kownka maamulo, maxaad isaga keligii wax ugu doonan la'dihiin? Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydin jeedinaya way macna. Sidaa qoladaa dushooda ay ugu sugnaatay in xaqa laga jeediyey, ama siday u sugnaatay xaqa gadaashiisa baadi mooye wax kale inaysan jirin, kadalika sidaasoo kale ayaa dushooda waxaa ku sugnaatay, faasiqiinta dushooda waxaa ku sugnaatay Rabbigaa kelimadiisa, xukunkiisii baa ku sugnaaday. Muxuu yahay xukunkaas? Annahum laa yu'minuuna. Taasaa dushooda ku sugnaatayo wax kasta haddii loo sheego, si kasta loola hadlaayo, niman hanuunaya maaha oo iimaanka qaadanaya. Fadalikum kiinaasi Allahu alla wey, rabbukum rabbigii wey, alxaqu midka xaqa a wey. Famaada maxaybaa bacda alxaqi, xaqa gadaashiisa ah, ila adalaalu, baadi mooye. Maxaa xaq ka soo hadhay oon baadi ahayn? Fa annaa sideebaa tusrafuuna laydiin gedinaya, laydiin jeedinaya oo xaqa laydinka jeedinaya? Kadalika sidaasoo kale, sidee oo kale macnaha sida qoladaa xaqa looga jeediye oo kaleeto, ama ma ahe sida xaqa gadaashiisa baadi mooye wax kale ayna u jirin, kadalika sidaasoo kale ayaa xaqad waxaa sugnaatay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa ayaa xaq noqotay, cala aladiina kuwii dushooda fasaquu, Ilaahay daacadiisa ka baxay bay dushooda ku sugnaatay, annahum iyagubaa sugnaaday, kelimadaa laga bedelaya, annahum iyagu laa yu'minuuna inaynan rumaynaynin, iimaanka qaadanaynin ayaa dushooda ku sugnaatay oo ku waajibtay. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u lkhalqa uma yuciidu. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, hal min shurakaa'ikum, ilaahyadaad caabudaana Ilaahay wax la wadaajisaan ma ka mid ma yahay, man cid ma ka mid ma yahay, ciddaasoo yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciiduu soo celiyo? Qul waxaad tidhahdaa Allahu alle ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa abuurka, uma kadibna yuciidu isagaa soo celiyo. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydin gambinaya, laydin gedinaya? Qul waxaad dhahdaa nabiyo, hal min shurakaa'ikum, kuwa ku wadaagayaashiina aad Ilaahay wax la wadaajiseen ka mid ma yahay man cid yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya, dadka xaqa ku hanuuniya? Qul waxaa dhahdaa Allahu alle ayaa yahdii khalqiga hanuuniya, lilxaqi xaq iyo isagaa ku hanuuniya. Faman cidda marka yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaqa dadka ku hanuuniya, miyaa axaqu mudnaan badan an yutabaca in la raaco, am amase man miyaa mudnaan badan in la raaco laa yahdii aan hanuunaynin ilaa an yuhda in la hanuuniyo mooye? Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo kayfa sideebaa taxkumuuna xukumaysaa? Seebaa caqligiina xageebaad wax ku wadaan? Saasaa la leeyahay. Warba waa su'aale, garab dhig baa la samaynaya, garab dhig. Allaha subxaana wa tacaala cibaadada iska leh iyo kuwan ay ku garab wadaan baa inta laysgarab dhigaa layna tusayaa kuwanna inaysan waxba gacanta ku haynin, lafahooda xataa waxba u haynin, Allana subxaana wa tacaala inuu wax walba Gacantiisa ku jiro. Waxaa la yidhi, war kuwan aad Ilaahay wax la wadaajiseen oo wax ugu darteen, balka warrama, ka mid ma yahay oo ma laga helayaa mid khalqiga intuu abuuray haddana soo celinaya? Ma ku jiraa? Maya. Dhagax iyo makhluuq iyo addoon daciif ah khalqigan mana abuurin, mana soo celin doono. Waxaa dhahdaa u jawaaboo Ilaahay baa khalqigan abuuray, isagaana soo celin doona khalqigu markii la baabiyo kadib. Ee xaggee laydin wadaa? Macnaheedu waxa weeye khalqiga cidda abuuristiisa leh, soo celintana le baa cibaadada mudan. Tilmaantaa bal u fiirsada, taa ku dhawey. Tilmaantu waxa weeye khalqigan yaa abuuray, hadhowna soo celin doona. Hadday jawaabtu noqoto Alle keligii, cibaadadana keligii baa le. Haddaad heshaan cid kaloo awoodaalana, masaladu markaasi waxa weye garba idiin noqon, ma heli kartaan way. Marka isaga keligii baa khalqigana abuuray, soona celin doona, macnaha cibaadada keligii baa iskale. Fa anna tuufakuuna, xaggee laydin rogaya, xaggee laydin gedinaya? Su'aal kale weydiibaa: war kuwan Ilaahay aad wax la wadaajinaysaan ka mid ma yahay cid dadka xaqa ku hanuuniya oo addoommada haga oo khayrka waafajiya oo qalbigooda gacanta ku haya? Ka mid ma yahay? Ayib, maya way jawaabtu. Dhagax meesha yaalla qalbigaaga awood kuma leh, kumana hanuunin karo, kumana waafajin karo, jid aad ka luntayna kuma tusi karo, war tanaa khaldan iyo tanaa saxsanna kuma tusi, kuma dhihi karayo. Mar hadday sidaas tahay, Alle ayaa wax hanuuniya oo addoommada wax u kala caddeeya, kadibna waafajiya. Haddii kuwaad caabudayseenna ayna waxba hanuunin karin, hanuunintuna Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, ma cidda wax hanuunisa ayaa mudan oo mudnaansho badan in la raaco, mise cid aan isaga laftiisuba hanuunaynin in la hanuuniyo mooye? Cid uu hanuuniyo iskaba dhaaf, isaga laftiisu xataa naftiisa ma hanuunin karo, meeluu ka habaabay xataa isma tusi karo, sawaabka isma tusi karo, khalad iyo sax ma kala yaqaano, wax isma waafajin karo. Wax sidaasoo kaloo laftiisiiba aan hanuun u haynin, makaasaa mudan in la raaco, mise Allaha hanuunku gacantiisa ku jira isagu wax hanuuniya? Khalqigii isagaa gooni la'a, hanuunintana isagaa gooni la'a. Kuwanna labada arrimood midna waxba gacanta kuma hayaan. Ka daaya Ilahay ha ku garab wadina, garab wadidan Ilahay aad ku garab wadaan ka daaya, waxba gacanta kuma hayaan. Saasaa la leeyahay. Qul waxaa dhahda nabi, arrimahaasoo dhama fiirsada oo yacni tilmaamaha la bixinayo khalqiga oo dhan way ka dhaxaysaa, ka soo bilow malakul Jibriil ilaa Nebi Maxamed ilaa rususha kulligood waxaa ka dhexeeya waxna ma abuuraan, mana soo celin karaan. Hanuuninta oo waafajinta laga wadana gacantooda kuma jirto. Alle keligiiba arrimahan iskale, keligii hadduu leeyahay cibaadada keligii baa iskale, cid kaloo lala wadaajin karo ma jirto. Qul waxaa dhahdaa nabiga, hal min shurakaa'ikum, kuwa aad alle wax la wadaajiseen ka mid ma yahay man cid yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurista bilaaba, uma kadibna yuciiduhu soo celiyo, dib u soo celiyo markuu dhamaado kadib? Qul waxaa dhahdaa Allahu alle ayaa yabda'u bilaaba alkhalqa, abuurka, uma kadibna yuciidu isagaa soo celiyo. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna laydiin gambinaya, laydiin gedinaya, xaqa laydinka gambinaya? Qul waxaa dhahdaa nabigu, hal min shurakaa'ikum, kuwan wadaagayaashiina Ilaahay wax la wadaajiseen ka mid ma yahay man cid yahdii hanuuniya, khalqiga hanuuniya, ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya? Qul waxaa dhahdaa nebiyo, Allahu alle ayaa yahdii hanuuniya khalqiga lilxaqi, xaqa isagaa ku hanuuniya oo waafajiya. Faman cidda marka hadduu allana hanuuniyo iyaguna ayna waxba hanuunin karaynin, faman cidda yahdii hanuuniya ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya oo alla ah, miyaa axaqu, yacni mudnaansho badan, an yutabaca, in la raaco, am amase man cid miyaa mudnaansho badan in la raaco ciddaasoo laa yahdii ay laa yahtadi, isaga naftiisuba aan hanuuni karin, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooye? Laftiisuba ma hanuuni karo, in la hanuuniyo wax la tuso mooye, in qalbigiisa la qabto mooyaane tabar uu wax isku qabto male. Marka waxa weye muxuu ku tari kaas? Laba qaawan isma qaadee, yacni waxa weye isagiibaa qaawan oo arradan, isagii baan tabar iyo awood lahayn, bal muxuu kugu biirin oo kugu taraya? Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo kayfa sideebaad taxkumuuna xukumaysaan? War waa maxay saad wax u wadaan oo wax u xukumaysaan? Ilaahay iyo waxaan jirin markaad isku garab wadaan, soo khalad iyo meel ka dhac weyn maaha. Wamaa yattabicu ma raacayo, meesha ay marka diintoodu ku salaysan tahay waata. Wamaa yattabicu ma raacayo aktaruhum badankooda ilaa dannan, mala mooye wax kale ma raacayaan. Ina adanna maluhuna laa yugnii ma deeqayo min alxaqi, xaqa xaggiisa shay-an waxba ka deeqi maayo. Maxaa yeele ina Allaha alle caliimun midkii ogaansho badan waa bimaa Waxay falayaan intooda badan diintoodu waa un male. Intooda badan waxay diin ka dhiganayaan waa male un. Waxaan soo gaadhay iyo waxaan arki jirnay iyo waxaan maqli jirnay iyo waxay ahaan jirtay iyo waa waxa war waxaasi diin ma noqdo, waa un male. Diin waxa u ay wax ku salaynayaan waa un malahaas macna. Waxay ila tahay iyo waxaan malaynayaa iyo waxaan arki jiray, waxaan usoo joogi jiray, waxaasi diin maa ka bax. Waxaad tidhaahdaa diin marka laga hadlayo Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saa dadka dhe. Laakiin caqiidadaada iyo diintaada inaad ku dhisto waxaan soo arki jiray, waxaan maqli jiray, waxaan malaynaya, waxay ila tahay, taas ma maa yatabicu ma raacayo, aktaruhum badankood ma raacayo, ilaa dannan mala mooye wax kale ma raacaya. Waxay un maleeyeen uun kuwan Ilaahay waan usii maraynaa leeyihin inay wax gacanta ku hayaan, Ilaahay inay u dhow yihiin oo wax u geyn karaan oy ergeyn karaan, taa unbay maleeyeen, malaha unbay wax ku wadaan. Ilaa dannan mala mooye wax kaleeta ma raacayaan. Ina adanna maluhuna laa yugnii ma deeqayo min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxna ka deeqi maayo, wuxuu ka tari ma jiro. Meel xaq looga baahan yahay mala waxba ka tari maayo, mala diin laguma dhiso. Ina Allaha alle caliimu midkii ogaansho badan bimaa yafcaluun waxay falayaan. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftara min duuni illah. Aayaadkaa waxaa lagu soo taqriiriyey Rabbi subxaana wa tacala xaqa addoommadiisa uu ku leeyahy iyo baraahiinta iyo adilada kutusayso keligii inuu cibaadada leeyahy. Halka waxaa lagaga hadlayaa risaalada, mabda'a risaalada oo rasuulka Ilaahay soo dirsaday xaqnimadiisa iyo qur-aankuu soo dejiyey inuu xaq yahay. Leanna waa laba mas'alo, waa labada tiir ee diintu ku taaganta: risaalada in la qiro, Ilaahay keligiina la caabudo, labada tiir ee diintu ku taagan tahay. Tii baa marka tii kale taad meesha laga gelay. Wamaa kaana ma ahaanin haada alqur'aanu qur'aankani ma ahaanin an yuftara in la been abuurto, in la been abuurto ma ahaanin min duuni illahi alla sokadiisa in la been abuurto. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuuse ahaaday qur-aankani tasdiiqa aladii kii rumayntiisa wey bayna yadayhi ka horreey, wa tafsiila alkitaabi kitaabka kala bixbixintiisii wey, laa rayba wax shakiyana fiihi dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina uunka rabbigood xaggiisa inuu ka yimidna shaki kuma jiro. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihin iftaraahu isagaa been abuurtay, Maxamed baa jeebkiisa kala yimid. Qul waxaad tidhaahda, waxaad ku dhahdaa fa'tuu keena oo la imaada bisuuratin hal suurada oo misligii isagoo kala, wadcuu una yeedha man istadactum ciddaad kartaan min duuni illahi alla kasokow in kuntum hadaatin saadiqiina kuwa run sheegay. Bal iska dhaafaysaa arrinku meehee, kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay ayay beeniyeen lam yuxiituu aynan koobin bicilmihi cilmigiisa aynan koobin, waxaynan aqoon u yeelanin bay ku degdegeen. Walamaa ya'tihim oo uusan u imaanin ta'wiiluhu arrinta uu ku dhammaanayo iyo meeshuu ku eg yahayna uusan soo gaarin cidhibtiisa dambe. Kadalika sidaasoo kale ayaa kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim hortood ahaa ee fandur bal fiiri kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aalimiina aalimiinta cidhibtoodii dambe balsay ahaatay fiiri. Wa minhum waxaa ka mid a kuwa gaalada eed nebiga ula joogto, minhum waxaa ka mid a man yu'minu cid rumaynaysa bihi qur-aanka ka mid, qur-aanka rumaynaysa. Wa minhum waxaa ka mida man cid baa ka mida laa yu'minu aan rumaynaynin bihi qur-aanka. Wa rabbuka rabbigaana aclamu midkii ogaansho badan weeye bilmufsidiina kuwa mufsidiinta. Macnaheedu waxa weeye qur-aankani mid la been abuuran kara ma aha, wax been abuurad ku imaan kara ma aha, wax makhluuq intuu sameeyo uu keensan kara maaha, maba dhici kartaba. Waxayna ku dhici karaynin Alla subxaana wa tacaala khaaliqa kownkan abuuray hadalkiisii wey. Hadalka khaaliqa makhluuq lama imaan karo. Hadduu wax isku adaadiyo isku dayo xataa hadalkiisa iyo hadalka alle wax isu ekaan kara maaha. Marka wax la been abuuran kara maaha, Maxamedna lama imaan karaba. Kutubtii ka horraysay buu rumaynayaa oo khaladkii lagu sameeyey buu saxayaa oo saxdii ku taallay buu sheegayaa oo wixii ku soo arooray in badan oo ka mida buu sheegayaa. Wa tafsiila alkitaabi qur'aanka ku fasira qur'aanka kala bixbixintiisii wey, ama ma ahe waxyaabihii Ilaahay qoray oo xalaal iyo xaaraam iyo axkaam ahee addoommada uu u qoray kala bixbixintoodii wey. Kani ma aha wax la been abuurtay, shakina kuma jiro inuu xagga Ilaahay ka yimid, xagga Rabbi inuu ka yimid shaki kuma jiro. Waxayse leeyihiin Maxamed baa been abuurtay, sidaas jeebkiisa kala yimid bay leeyihin. Waxaad ku dhahdaa haddaan anigu jeebkayga kala imid idinkaa iga badan, fasaaxana waa leedi, wixii gabayaa ahaa, wixii aftahan ahaa, wixii fasaaxo lahaa ayaa idinku idin, raggii fasaaxada loo daayay baa idinku dhex jira ee waxaad samaysaan isaga oo dhan, isaga oo kale Suurad ka mida, suuradda ugu gaabanoo Qur-aanka ka mida, mid lamida keena, kaasoo kale keensada. Taxadigaasaa lagu samey, carar baa lagu yidhi, carar, carar warkaasa intaad iskaashataan ood cid kasta u yeedhataan, suuradda Qur-aanka ugu gaaban Qur-aan la mida keena. Hadduu Maxamed jeebkiisa gelayo, Maxamed xaggee ka yimi? Soo idinkiina kama dhalay? Afkaad ku hadlaysaan carabigaasoo kuma hadlay? Raggii fasiixiinta ahaa ee bulaqada ahaa soo idinkama buuxaan? Bal warkaasa suuradda ugu gaaban oo kale keena. Marka hore waxaa lagu yidhi Qur'aankan oo keena kale keena lagu yidhi. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Bale insi iyo jinni hadday isu tagaan oy iskaashadaan si ay Qur-aankan oo kale u keenaan, ma keeni karaan. Inaysan keeni karin markay caddaatay baa waxaa loo soo dego, waxaa la yidhi: fa'tuu bicashri suwarin milihi min milihi, 10 suuradood oo Qur-aanka oo kale a keena la yidhi. Isagoo kale ma keeni, waad kari weydeen. Soo maydaan kari waayin kulligii oo kale inaad la timaadaan? Waa laga soo degay, waxaa la yidhi 10 suuradood oo waay kaleeta keena. 10kii suuradood la kari waayey, muddaa loo sugay. Markay kari waayeen waxaa la yidhi: fa'tuu bisuuratin milihi, hal suurada keena, qul huwallahu oo kale keena warkaas, walcasri oo kale ama inaa acdayn oo kale keena warkaas. Taxadigaasi adduunka oo dhan baa loo jeediyey. Markaasaa ilaa iyo maanta waxaa lala yahay wax intuu isxilqaamo isku dayo oo bal keena. Maxaad u qaadan kartaa marka? Soo ma beenoobin Maxamed baa la yimi. Adduunkii kaloo dhan hadduu la imaan lahayo, Maxamed keligiisa ula imaan karaa? Waa arrin la yaab leh, kuma keeni karo maana. Marka saasaa lagu yidhi: fa'tuu bisuuratin mithli, suurad isagoo kalea la imaada. Waxaadna u yeedhataan oo arrintaa la kaashataan cid kastoo Ilahay ka soo hadhay subxana wa tacala, jinta kaashada oo cajamiga kaashada oo Carabta kaashada oo kulligiin isu tagaa la yidhi. Waa keeni waaye. Marka ma aha arrinku saame, waxaa la yidhi: bal kadabuu bima lam yuxiituu bicilmihi. Nimanku waxay beeniyeen waxayna cilmigiisa gaadhin. Way degdeg, wax inay ka fiirsadaan loo baahnaabay ku degdegeen, markaasay iska beeniyeen, xaqiiqadiisiina ayna weli gaadhin. Yacni ta'wiilka waxaa laga wadaa waxyaabahan uu sheegayo dhicitaankooda iyo xilliga ay dhici doonaanna weli iyagoon gaadhin ayay beeniyeen. Ila shayga marna waa la dhuuxaayo, maskaxdaada lagu dhuuxaa intaadan go'aan ka gaadhin. Markaad fahantaa go'aan laga qaata. Taa way ka degdegeen. Marna waxaa la yidhahdaa bal wuxuu ku dambeeyaan sugi doonaayo, bal gadaal baan arrinkiisa ka fiirin doonaa. Tiina mayna samaynino, xaqiiqada iyo cidhibta dambe uu ku dhammaan doono arrimahuu sheegayana waktigay dhici doonaanna mayna sugin, cilmigiisiina weli maynan koobin. Labada arrimood midna iyagoo samaynin bay iska beeniyeen. Saas Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Yacni sidaana waxaa sameeyey kuwa iyaga ka horreeyey, bal waxay ku dambeeyeen fiiri bale. Dadku laba qaybood bay noqonayaan: qaar ku rumeeyo Qur-aanka rumeeye iyo qaar diida. Rabbigaana kuwa mufsidiinta wuu ogyahay, wuu la socdaa rabbi Ilahi subxana wa tacala. Nabigeenna marka tii la siiyey wey mucjizada la siiyey. Nebiyadii kaleo dhan waad garanaysaan. Nebi Muuse waktigiisi ushii baa la siiyey uga caansaneed aayadaha. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa tii mucjizooyinkiisa aynu soo marnay wada khatarta ah. Nebi Maxamed mucjizada la siiyey waa Qur-aanka. Xadiis saxiixa buu nabigu ku leh sal lay slam: nebi nebiyada ka mida ma jiro ilaa waxaa la siiyey mucjizo dadku ay ku qancaan. Aniga kii Ilaahay isiiyey wuxuu noqday buu yidhi waxyi Ilaahay uu ii waxyooday, waxaana rajaynayaa inaan noqdo ka ugu fara badan dadka raacsan nebiyada, ka ugu dad badan inaan noqdaan rajaynaya. Maxaa yeelay mucjizadii Nebi Muuse way dhamaatay, mucjizadii Nebi Maxamed la siiyey. Nebi Maxamed waa dhintay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, mucjizadiisii laakiin ma tag maya, mucjizadiisu waa khaalida ilaa qiyaamuu ka imaanaya. Mucjizadii waa taagan, waa ta Carabta lagu hayo. Bal Carab iyo cajabay intaad isu tagtaan car Qur-aankan oo kale la imaada. Alfaadiisa suu isu saaran yahay, wuxuu ka hadlayo, nidaamkuu nolosha u jiraynayo, waxyaabaha soo socdee ka warramaya sidii uu sheegay u dhacaya, waxyaabihii horay horay u dhacay iyo qisaska uu ka warramayo sidii u dhacay ay u dhaceen uu soo guurinayo, bal qaabkan uu yaalla ama lafdigiisu ama axkaamtiisu ama macaanida uu ka hadlayo, bal sidan oo kale Qur-aana la imaado bini aadamku lama imaan karo. Waa kari waaye. Ilaahay baa marka xaggiisu ka yimid, taa rumeeyo. Haddaad kari weyde Maxamedna lama imaan. Wamaa kaana ma ahaanin hada alqur'aanu, Qur-aankani ma ahaanin an yuftaraa in la been abuurtay, in la been abuurto ma ahaanin oo maba dhici karto min duuni illahi alla ka soko. Maxamedna ma been abuuran karo, cid kalena ma been abuuran karto. Walaakin tasdiiqa aladii, walaakin kaana wuxuu ahaaday Qur-aanku tasdiiqa aladii kii mid kii rumayntiisa wey.
Bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, kutubtii ka horreysay, alladiida kutubtay ku dhacaysa, alladiidii waa kutubtii ka horreysa, Tawreed iyo Injiil iyo kutubtii kale ah rumayntoodii weeye oo wuu rumaynaya. Wa tafsiila alkitaabi, wixii Ilaahay qoray, almaktuub, wa tafsiila alkitaabi ay ilmaktuub, wixii addoommada lagu qoray oo lagu waajibo xalaal iyo xaaraam ana faahfaahintoodiiyo kala dhigdhigidooda wey. Wuu kala dhigdhigaya, wuu faahfaahinaya. Laa rayba, wax shakiya, fiihi dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta iyo uunka rabbigooda xaggiisa inuu ka yimidna shaki kuma jiro. Am amase am bal iskaba dhaafi, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, wuu been abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu la imaada bisuuratin, hal suurad oo milihi isagoo kalea, wadcuu waxaanad u yeedhaan man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illahi alla ka sokowa, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Muxamed baa abuurtay oo jeedkiisa kala yimid hadday run tahay, bal warkaasa cid walba kaashada oo suurad isagoo kalaa keenale. Bal ma been abuuranine, kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay ayay beeniyeen lam yuxiituu aynan koobin bicilmihi, cilmigiisa aysan koobin, ogaanshihiisa aynan koobin, cilmiga ku jira iyagoo weli koobin bay iska beeniyeen oo ku degdegeen beenintiisa. Walamaa yatihim, yani walimaa lam yatihim iyo shay uusan u imaanin, walamaa yatihim iyagoo uusan u imaanin bay beeniyeen ta'wiiluhu, ciribta dambe uu ku dhammaanayo. Ta'wiilka waxaa laga wadaa xaqiiqadiisa dambe ee uu ku egyahay iyo waxyaabuhuu sheegayo xilligay dhici doonaan ayagoo aynan gaadhin bay iska beeniyeen. Walamaa ya'tihim iyagoo uusan u imaanin ta'wiiluhu, xaqiiqada uu ku egyaho ciribtiisa ku eg. Kadalika sidaasoo kalena ayayna kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey kutubtii Ilahay saasay u beeniyeen. Fandur fiiri baa nabiyow, kayfa sideeba kaana ahaatay caaqibatu aalimiina, aalimiinta cidhibtooda dambe say noqotay bal fiiri. Wa minhum waxaa ka mida kuwan man yu'minu, cid rumaynaysa, bihi qur'aanka rumaynaysa oo qaadanaysa. Wa minhum waxaa ka mida man cid laa yu'minu aan rumaynayno bihi qur'aanka. Wa rabbuka rabbigaana aclamu midkii ogaansho badan weeye bilmufsidiina, mufsidiinta midkii ogaansho badan weye. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan nebigow, faqul waxaad tadhahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, anigu camalkaygaan leh, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum, idinkuna camalkiinaan leedihin. Antum idinku berii'uuna, kuwa beri abaad tihiin, mimaa acmalu, waxaan samaynaya beri baad ka tihin. Wa ana aniguna berii'un baana mid beri ah mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicuuna, kuwa dhegaysanaya, ilayka adiga ku dhegaysanaya nebigo. Afa anta adigu tusmicu miyaad maqashin assumma, kuwa dhagahla miyaad wax maqashin kartaa, walow kaanuu haba ahaadeen laa yacqiluuna, kuwa aan waxba aan caqli lahayn. Wa minhum waxaa ka mida man cid ayaa ka mida yanduru fiirinaya ilayka adiga ku fiirinaya nabigo. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin alcumya, kuwa indhahala maadaa hanuunin kara, walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna, kuwaan waxba arkaynin. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa, dadka ma dulmiyo, shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadku iyagaasi yadlimuuna dulmiya anfusahum, nafyaalkooda iyagaa dulmiya rabbi subxana wa tacala. Mar haddii lagu diiday nebigow oo lagugu gacanseeday oo nimankan ka weyday ka beri noqon. Haddii intaad sidii Ilaahay wax kugu sii dhibay aada u geysay oo kula garan waayaan oo lagugu gacan saydo, waxaad tidhaahdaa way ku beeniyaan, anigana camalkayga, idinkina camalkiina. Anigu waxaad samaynaya, idinku waxaan anigu samaynaya beri baad ka tihin, kuma jirtaan. Waxaan samaysanayo mabda'ayga, caqiidadayda, camalkayga kuma jirtaan, cibaadadayda. Idinku waxaad samaynaysaan anigu beri baan ka ahay. Shirkigiinna iyo xumaantiinna iyo dhaqan xumadiinna iyo akhlaaqdiinna beri baan ka ahay. Saas qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna ma acbud. Aniguna waxaad caabudaysaan idinla caabudi maayo, idinkuna Allaha aan caabudaya xaqa caabudi maysaan. Inaan kala daayi marka wixiina wata, anigana tayda wadanaya. Saas macna. Waxaa ka mid a buu Rabbi subxaana wa tacaala qaar ku dhegaysanaya oo markaad qur-aanka akrinayso ama hadalkaagaba dhegaysanaya, laakiin aan waxba ku qaadanaya. Waa maqlayaan qur-aankii, waa dhegaysanaya, laakiin qur-aanka dhegaysigiisu soo inuu qalbiga u dhaca ma ahayn? Maya, uma dhacayo qalbigooda. Yacni waxa weeye waxaa la leeyahay kuwaasi waxay isku darsadeen dhagala'aan iyo caqli la'aan. Caqlina hadduusan ruuxu lahayn, dhegana lahayn, maanaa wax maqashin kara? Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Hadday caqligii ay wax ku garan lahaayeenna ayna lahayn, dhegihii khayrka ay ku maqli lahaayeenna ayna lahayn, si kasta hadday kuu dhegaystaan wax qaadan maayaan.
Waxaa ka mida kuwo ku fiirinaya, magaaladay kula joogaan, way kula nool yihiin, dhaqankaagay arkaan, yacni waxay akhlaaqdaada wanaagsan bay arkaan, qur-aankaad akrinaysay goobjoog yihiinoo way ku fiirinayaan, laakiin fiiraday ku fiirinayaan waxba ku qaadan maayo. Sidii wax indhala oo kale ka dhigan yihiin, xaqa sina ugu qaadanayeen, wax indhala oo kale ka dhigan yihiine ma ku hanuunayaan. Wax indhala marka maadaa hanuunin kara xataa haddayna waxba arkayn? Wax indhala oo waxba arkaynin adugu ma hanuunin karta? Nin indhala oo jidka ka habaabay oo dhul hijadoo cidlaa ku habaabay, haddaad maanta dhan tilmaanto ood ku tiraahdo war jidkii xaggaasuu kaa jiraa, yani markaad meel heblo marayso mid u leexo, halkaa geed baa kaaga soo bixi doona, jid yaroo wadiiqa aba halkaa ka soo bixi doona, mid uga leexo halkaa iyo halkaa, waa indhalaya. Miyuu waxaas wax kaga intifaaci? Waa uu ku maqli, dadka uu kaa maqli, laakiin wuxuu ka intifaacsani ma jiro. Sidaasoo kale indhaha waa kaa fiirinayaan, laakiin waa indhala yihiino waxaan waxba arkayn, adugu miyaad hanuunin karta? Maanta haddaad wax ku akrido ma hanuunayo. Saasoo kale ka dhigan yihiin macna. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa waxba kama dulmiyo oo waxay la yimaadeenna kama duudsiyo oo leeyihiin, waxayna la imaaninoo gardarro ana ma saaro, laakiin addoommadu ayagaa isdulminaya bu rabbi subxana wa tacala. Ruux isagaa naftiisa dulminaya, adaa naftaadii khatar ku riday, adaa shirkiga xumaan gelaya, adaa dembiyada gelaya, adaa ciqaabta soo jiidanaya iyo cadaab. Dadku ayagaa isdulminaya, ilahay ma dulminayo subxana wa tacala. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nebiyow, faqul waxaad dhahdaa lii waxaa ii sugnaaday camalii, aniga camalkayga anaa iskale, walakum idinkuna waxaad leedihiin camalukum, idinkuna camalkiinaad leedihiin, antum idinku berii'uuna kuwa beri aad tihiin mima acmalu waxaan samaynaya beribaad ka tihiin, wa ana aniguna berii'un mid beri aan ahay mima tacmaluuna waxaad samaynaysaan anna beri baan ka ahay. Wa minhum waxaa ka mid ah kuwaa kula jooga man yastamicuuna kuwa dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Afa anta adiga haddana aan hanuunaynin wey macna. Afa anta adiga miyaa tusmicu maqashiini assumma kuwa dhagahala qaadasho inay qaataan maadaa ku kalifi kara? Walow kaanuu haba ahaadeen laa yacqiluuna kuwa aan caqli lahayn haba ahaadeen waxba fahmaynin. Wa minhum waxaa ka mida man yanduru kuwa fiirinaya, man yanduru mid fiirinaya ilayka adiga ku fiirinaya ka mid, waa ku fiirinaya indhihiisi waa kuwan. Afa anta adiga miyaa tahdii hanuunin kara alcumya kuwa indhahala walow kaanuu haba ahaadeen laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin? Xataa haddana waxba arki karin miyaa hanuun karta? Maya. Ina allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka ma dulmiyo shay-an waxba kama dulmiyo, walaakina annaasa dadku iyagaase yadlimuuna dulmiya anfusahum nafyaalkooda iyagaa dulmiya. Wa yowma maalin xusnabi yaxshuruhum alla kulminayo, wa yowma maalinka dheh yaxshuruhum alla uu soo kulmin doono, kaan lam yalbathuu waaba iyagoo nagaanin oo adduunyadii aan joogin ilaa saacatan wakti yar oo min annahaari maalinta ka mida mooye. Yatacaarafuuna way isgaranayaan, baynahum dhexdooda isgaranayaan. Qad khasira xaqiiqe waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi ilahay la kulankiisa kuwa beeniyey way khasaareen. Wamaa kaanuu mana aynan ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan maynan ahaanin. Wa imaa nuriyannaka haddaan ku tusno nebiyo bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayn, cadaabkaan u yaboohnay qaarkii haddaan ku tusno adoo jooga uu ku dhaco, aw amase natawafayannaka aan ku oofsanno oo intaan cadaab ku imaanin lagu oofsado, fa ilaynaa xagganaga ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma kadibna allahu alle shahiidun midka markhaatiya wey calaa maa yafcaluuna waxa ay falayaan. Macnaheedu waxa weeye maalinka aakhare laysugu keeni doono khalqiga waxaad moodaa adduunyadii inaysan jooginba saacad ka badan, saacad maalinta ka mida, waqti gaabanoo maalin ka mida inay joogeen wax kale ma moodidba. Saas macana kaannahum yawma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ila saacatan min nahaar. Adduunyadan aad arkaysa cimriga dheer 100 iyo ziyaado ruuxii la nooleeyey, maalinta qiyaamada markuu tago adduunyada inteed joogtay haddii la yidhahdo wuxuu ka shakinaya talow saacad miyay tahay mise booba ka yarayd. Saas macana wixii raaxa ahaa, wixii barwaaqa aha, wixii o dhan waa laalmaamay ma jiraan. Saas macana yacni waxay ku shakinayaan aayad qur-aanku wuxuu leeyahay, yani qaar baa waxay warmay 10 beri bay ahayd, 10 beri baynu adduunyada soo joogay. Maya kooda ugu hagaagsane ugu toosan wuxuu maalin baynu joognay. Saas oo leeyahay macana. Marka way isgaranayaan bu Rabbi subxana wa tacaala, cimrigii adduunyada oo dhan baa la gaabanaya, way isgaranayaanoo yacni qaraabadii waa dadkii isdhalay, dadkii saaxiibo ahaa, dadkii wada joogi jiray, hebel hebel inuu yahay waaka meesha la wada joogaayo waa la iswada garanay. Yatacaarafuuna baynahum. Kuwii ilaahay la kulankiisa beeniyey baa khasaaray, mana ay oo aan hanuunsanayn. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala, nebiyow haddaan ku tusno cadaabkaan ugu hanjabayn, cadaabka loogu hanjabayo adoo jooga haddii cadaabku ku dhaco Oon ku tusno indhahaagoo shan ah haddaan halaagno, ama ma ahee iyagoon cadaabkii ku imaanin aad geeriyooto lagu oofsado, laba gooraba annaga noo soo noqonaya. Macnaha haddii intaad joogto aan la cadaabin, ma aha in cadaabkii laga daayo, xagga Ilaahay bay usoo noqon doonaan oo cadaabkoodii waa lala sugayaa wey. Waxay samaynayaan oo dhanna Ilahay baa markhaati ka ah subxana wa tacala, oo maalinta qiyaamada ku abaalmarin doona. Wa yowma maalinka cus, wa yowma maalinka dha yaxshuruhum alla uu soo kulminayo addoommada, kaan lam yalbasuu waaba iyagoo nagaanin oo aan adduunyadii joogin ilaa saacatan waqti yar oo min annahaari maalinta ka mida mooye. Intaa ka badan ayagoon adduunyadii joogin baad moodaa, saasayba rumaynayaan macnaha way isla tahay. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda. Qad khasira xaqiiqiya waxaa khasaaray aladiina kuwa kadabuu beeniyey biliqaa'i illahi, ilahay la kulankiisa kuwa beeniyey way khasaareen. Wamaa kaanuu aan ahayn aan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan, ama wamaa kaanuu maynan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Waimaa nuriyannaka haddaan ku tusno nebigo bacda aladii kii qaarkii naciduhum aan u yaboohayno, cadaabkaanu u yaboohaynan ugu hanjabayna qaar ka mid a haddaan ku tusno oo adoo jooga yani waxa la marsiiyo, oo amase natawafayannaka aan ku oofsanno intaan cadaabka lagu keenin, fa ilaynaa xagganaga ayuu ahaaday marjicuhum noqodkoodu, laba gooraba annaga noo imaanaya. Uma kadibna Allahu alla shahiidun midkii markhaatiya wey calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan. Walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul baa usugnaaday. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado rasuulun, rasuulkoodu markuu yimaado, qudiya waa la xukumi, baynahum dhexdooda ayaa la xukumaya, bilqisdi cadli iyo cadaalad baa lagu kala xukumaya, walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma ayuu ahaaday hada alwacdu yaboohani goormuu ahaaday, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan xilli noo sheega. Qul waxaa dhahdaa nebiyo laa amliku ma mulkiyo linafsii naftayda uma mulkiyo daran wax dhiba walaa nafcan iyo wax manaafacaada toona, ilaa maa shaa Allah wuxuu alla doono mooye. Likulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday iyo qarni walba ajalun muddo loo qabtay buu leeyahy. Idaa goortii jaa uu yimaado ajaluhum ajashoodu markay timaadiyo waqtigii loogu talagalay halaagooda, falaa yastakhiruuna ma dib dhacayaan saacatan waqti yar, walaa yastaqdimuuna mana soo hormarayaan. Macnaheedu waxa weeye ummad walba rasuul bay leedahay. Maalintii qiyaamada la joogaa, ummad walba rasuulkeedii baa lala sugayaa. Rasuulkeedii markuu yimaadana wuu ku markhaati kacaya, markaasaa la kala xukumaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wa wudica alkitaabu wa jii'a binnabiyiina washuhadaa wa qudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Saasaa lagu kala saaray. Rusushu waa inay timaado, ummad walba rasuulkeedii timaado ku markhaati kaco, markaasaa la kala xukumaya, la kala saaraya. Waa maalinta qiyaamada iyagoon la dulmiin. Sidaa markii la yidhahdo war cadaab baa idinku imaan oo aakharaa jirto oo la yidhahdo, waxay odhanayaan waa goorma? War cadaabkan inaad nagu hanjabaysaan oo nagu quuqinaysaan, war wakti sheeg, cadaabka wakti u sheega oo yacni hal sano kadib ama 10 sano kadib ayuu imaanayaa dhah, laakiin cadaab baa soo socda. Cadaabka maxay tahay? Cadaabkana waktiga lahayn. Mata hada alwacdu in kuntum saadiqiina bay leeyihin. Waxaad ku tidhaahdaa anigu naftayda dhib iyo dheeftoona uma hayo, wuxuu alla doono mooyaane. Yacni arrintan cadaabka Ilaahay baa haye, anigu horta ma hayo. Dhib iyo dheef cid kale inaan u hayo iskaba dhaafo, xataa naftayda uma hayo. Laakiin waxaan idiin ogahay ummad walba wakti cadaabkeeda iyo halaageeda loogu talagalay baa jira. Waktigoodu markuu yimaadana kana hormari maayaan, kana dibdhici maayaan. Qorshaa adduunku ku socdaa, waktiguuna Ilaahay qabtay, waktigii baa laydinla sugayaa, xilli ay tahayna anigu ma garanayo. Saas way macna. Ayb, walikulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Faidaa goortii jaa uu yimaado rasuulun, rasuulkoodu markuu yimaado, waa qiyaamadii, qudiya waa la xukumaya, baynahum dhexdooda ayaa la kala xukumaya, bilqisdi cadaalad baa lagu kala xukumaya, wahum iyaga oo laa yudlamuuna aan la dulmiyin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goorma ayuu ahaaday hada alwacdu yaboohani in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Cadaab baa jira hadday run tahay waa goorma? Qul waxaa dhada nebiyow laa amliku ma hananayo linafsii naftayda daran wax dhiba uma hayo, walaa nafcan iyo dheeftoon, ilaa maa shaa allahu wuxuu alla doono mooye. Likulli ummatin ummad walba waxaa u sugnaaday ajalun waqti loo qabtay, cimri bay leedahay, waqti loogu talagalay halaageeday leedahay. Faidaa jaaa markuu yimaado ajaluhum muddadii loogu talagalay markay timaadana, falaa yastakhiruuna ma dib dhacayaan saacatan waqti gaaban, walaa yastaqdimuuna mana soo hormarayaan. Qul waxaa dhahda nabiga ara'aytum bal iiga warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu cadaabkiisu hadduu idin yimaado alle bayaatan saq dhexe habeenkiya aw nahaaran ama maalinimo uu idin yimaado, maadaa maxaybay yastacjilu degdegsanayaan minhu cadaabka xaggiisa almujrimuuna dembiilayaashu maxay degdegsanayaan? Athumma ma kadib idaa maa waqaca markuu dhaco Kadib miyaad aamantum rumaynaysaan bihi isaga? Alaana ma hadda, war ma haddaad rumaynaysaan? Waqad kuntum idinkoo ahaa tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi cadaabkaas. Uma kadibna qiila waxaa la yidhi liladiina kuwii waxaa lagu yidhi dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalmarinayaa ilaa bimaa shay sababtii mooye kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa kasbada. Macnaheedu waxa weeye, waxaad ku tidhahdaa baa nabiga, bal ii warrama, cadaabkan aad leedihiin waa goorma ee degdegsanaysaan? Hadduu idin yimaado habeennimo ama maalin, maxaad degdegsanaysaan marka kadib? Ma cadaab baa loo yeedhaa oo la degdegsadaa? Si kada Abuu ku imaan wax loo yeedho la degdegsadana ma ah. Ma markuu yimaado kadib baad rumaynaysaan? Ma hadda oo uu yimid baad rumaynaysaan? Waxba iimaankaasi tari maaye. Idinkoo hadda ka hor degdegsan jiray maantaan rumaynayna waxba idin tari maayo. Cadaabku markuu hortooda yimaado yaanu rumaynaynaa haddaan ogol lahay, waxba idin tari maayo. Samicnaa, alla waanu aragnay wixii naloo sheegi jiray haddaanu dhabaan ogaan aragnay, wixii nalooga warrami jiray haddaanu toobad keenana iimaan la imaan waxba tari maayo. Cadaabka gala baa la odhanaya, saasaa loogu xaraynaya macnaha. Qul waxaa dhahdaa nebiyo, ara'aytum, bal warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu cadaabka ilaah eed leedihiin goormuu ahaaday degdegsanaysaan sugina adigiin, hadduu idin yimaado bayaatan habeen sadexo habeenkii hadduu idin yimaado, aw amase nahaaran maalinimo hadduu idin yimaado, maadaa maxaybay yastacjilu degdegsanayaan almujrimuuna dembiilayaashu minhu alla xaggiisa ka degdegsanaya, ama minhu cadaabka xaggiisa ay ka degdegsanayaan. Asumma ma kadib idaa maa waqaca markuu dhacay, markuu dhaco cadaabku kadib miyaad aamantum rumayseen bihi isaga? Ma markuu dhaco kadib baad rumaynaysaan oo cadaabkii idinku habsado oo markaas jaanis uusan furnayn? Asumma ma kadib idaa maa waqaca markuu dhaco aamantum miyaad rumaynaysaan bihi isaga? Ma markuu dhaco kadib baad rumaynaysaan? Alaana ma hadda oo cadaabkii idin haysto baad rumaynaysaan? Waqad kuntum idinkoo ahaa tastacjiluuna kuwa degdegsada bihi isaga, idinkoo ku jeesjeesa oo beenin aad beeninaysaan goormo goormo iyo keenada idinkoo dhihi jiray, hadda markuu idinku dhac miyaad rumaynaysaan? May, waxba idin tari maana. Waxba rumaynta maanta waxba idin qalmaysa. Cadaabkan hadda aad rumaynaysaan ishiina markuu idinku dhacay kadib wax kasoo qaad male iimaankaasi way macana. Uma kadibna qiila waxaa la yidhi, waxaa lagu odhan wey macana, waxaa la yidhi oo lagu dhahayaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, cadaabkii markii la geeyey arkaan oy markaa isleeyihin hanala celiyo waanu rumaynaynaa. Qiila waxaa la yidhi liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya, cadaabkii lagu waaraya dhadhamiya galaa la odhanaya. Hal tujzawna miyaa laydin abaalmarin ilaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababtii mooye tagsibuuna kuwa kasbada, waxaad shaqaysateen oo weeye cadaabka galaa la odhanaya. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala ali.